الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كأها مختصر صحيح البخاري وألفي محمد بن إسماعيل بن إبراهيم رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يلا سنين علمدي كل رئيسي يكون كذب يكون إلى وقت لما في ميزان حسنات الله يلا أنا إلهي كوا هنو ترى كوي آخرا كبت بعده ما ودودو دفاعده كتابك يا سنة انت فهمان ku dhaqmo oo raaco oo ku badbaado Allah naga dhiga khaalisa lilaahi. Waa darsigii ama casharkii 129aad weeye. Waa darsigii ama casharkii 129aad weeyaan darsiga caawa aanu akrinayno. Kitaabu libaas, dhar xirashada, qaabkii dharka loo xiranhayay iyo dharka la ogol yahay in la xidho iyo dharka aan la ogoleen ee mamnuuca xaaraanta inaan aan la xiran karin adduunyada aakhara mooyaan, oo khaasatan ragga, maa dumarka ee ragga. Dumarka wax mamnuuc ka ah ma jiro oo maaragtay leeyahay hadduuna dharku maaragtay markaa uuna ahayn tashabuhu birijaal, rag ay isu ekaysiinaynin oo sidii rag ay u libisanaynin ama dhar oo ku dhegan ayna qaadanaynin oo jirkooda in lagu tolay oo lagu alxaamay aad moodaysid lagu kooleeyey, kaa waa xaaraan weeyaan. Laakiin noocyaha dharka way qaadan karaan. Rag unbaa laga reebay sida xariirta iyo maxaa ku iraayay sabraqa iyo nooca adiga xariirta iyo dahabka ragga muslimiinta waa ka xaaraan. Ilaa gaalo wax ka xaaraantineysa male, ayagaa wax kasto ayaa banneystay oo maaragtay wax u bannaan mooye wax ka xaaraantay male oo ka xariman oo ka mamnuucan ayagaana samaystay gaalada. Can ibni Cumar waxaa la warinaya Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab ibnu amiir almu'miniin, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, suubanaa wuxuu ka wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qaala nabigu wuxuu yihi: khaalifu lmushrikiina, kuwa mushrikiinta caabuda, mushrikiinta gaalada oo Ilaahay u shariik yeelaya, Ilaahay amarkiisii iyo ruulkiisii khilaafay, diiday, ka madax adeegay oo ayagu iska samaystay sharci u gaara jeebkooda iyo maskaxdooda ee ka samaysteen oo kii Ilaahayna ay ku gacansaydeen, kuwa ayaga ha raacina. Wax Ilaahay abuuro aad ku raacdaan yuuna jirin, waxaad ku raacaysaan oo aad kaga dayanaysaan yuuna jirin, especially markay noqoto xaggii maxaa ku iraayay cibaadadii iyo axkaamtii iyo caqiidadii iyo siiradii, cibaadaadkii, wixii xirfo oo maadi ah oo technology ah, sida hubka loo samaysto, sida diyaaradaha loo samaysto, sida electronic iyo dhismaha iyo jidadka iyo wixii maadi oo maarata xirfad adduunye ah haa, laakiin wixii sharci ah oo cibaado ah oo xugun ah ma looga deenhayo. Qofkii ku dayda waa mushrik weeyaan, mushrik weeyaan. Lambarka soo xeerka soo baxay, farqada maaragta intaas ku qoran, 60 iyo 70 iyo 80 iyo sanad hebla soo baxay, baarlamaanku uu dejiyey, dastuurkii iyo madaxweynihii xilligaa joogay uu dejiyey ayaanu ku dhaqmaynaa, ayaanu wax ku xukunay, waa gaalnimo, waa shirkinimo weeyaan. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Qofkii Ilaahay wixii uu soo dejiye oo waxyi ah oo aayad iyo xadiis ka soo haray sharci ka dhigto, Isku xukumo, ummad ku maamulo, cadaaladna waa caadilna waa noqonaya yiraah, ama madaxweyne ha sheegto ama garsoore ha sheegto, wuxuu doona ha sheegto, waa maaragtay waa gaal, waa faasiq, waa dhaalim Ilaahay ka furtay weeyaan. Ilaahay baana inoo caddeeyey. Marka ee ma lagu dayan karo Ilaahay. Haddiiba sharci la samaysanayo oo dastuur la samaysanayo oo la isku barinayo oo la isku xukumayo, ujeeddada iyo sababta kitaabka iyo sunnada loo soo dejiyo, Allah uu noogu soo dejiyo, maxay tahay? Maxaa laga faa'iiday? Bilaa macnu iyuu markaa Ilaahay u soo dejiyo, waa macno darre. Haa, saasee marka waa saas wey, xaqiiqo saas wey. Haa, waa macno darre wey. Markaa khilaafa libiskii ku khilaafa, wax kasta ku khilaafa, dhaqankii ku khilaafa. Khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta khilaafa. Wafiruu, kobciya oo sii daaya oo dheereysta oo ha la daayo allixaa, garka ha la daayo, garka yaana la xiirin, garka ha la daayo. Yahuudi iyo nasaarta iyaa garka yaa xiiro, ku khilaafa oo garka yaa la xiirin. Waxfuu, xiira amaa jara ashawaariba, shaarubta ha la jaro, shaarubada ha la jaro ama ha la xiiro. Labadaas labada waa la samayn karaa. Imaa garka miyaa waa in la deestaa. Haa, haddana waxaad arkaysaa dadka weliba madaxda iyo sheeganaya in Ilaahay uu naxariisto hal iyo dhif mooyaane, garka inay xiiraan, shaaruba dhaadheer oo ay maleegahayaan dhinacyaha ee saa uga maleegahayaan inay la soo haraan, waa calaamatu lyahuud, waa tashabuhu bilyahuud. Nabiguna wuxuu lehy: man tashabaha biqoomin fahuwa minhum. Qolo qofkii isu ekaysiiya, noocuu doona waa isaga ekaysiiye, ayaguu la firqa noqon, ayaguu la jid noqonaya, waddaday berri maraan ayuu la marhaya. Agtayda waxba kuma le weeyaan, shafaacadaya xoolkayga kama cabahayo. Waxfu shawaariba, shaarubta ha la xiiro, garkana ha la deeyo. Qofka islaamka saasaa lagu yaqaan ee akhyaarta ah ee maaragta Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan oo raacsan. Hadduu khilaafo qofku maaragtayay rasuul iyo Ilaahay midna ma rumeynin weeyaan, ma rumeynin waa. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik qaala, wuxuu yihi Anas: kaana shacru nabiy. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, suubanuu wuxuu yidhi: ina alyahuuda, qolada yahuudda la yidhaah, iyo wanasaara, qolada nasaarta la yidhaah, laa yasbiquuna, maaragtay timaha ma rijiyeystaan, ma kalareeyaan, maaragtay ma subkaan, ma kalareeyaan, ma rinjiyeeyaan timahooda, garki iyo madaxaba. Ee fakhaalifuuhum, ee daba mara, khilaafa, ha ku raacina. Haa, ciradu hadduu madaxu caddaado, waa tintii caddaadna weeye, waa in maxaa ku idhaaye la khilaafaa. Maxaana lagu khilaafaya? In la rinjiyeeyo. Haddii la rinjiyeeyo, maxaa lagu rinjiyeenayaa? Waa maxa waxa weeyaan wixii midabka madowga ka soo haray, kalarka madow wixii ka soo haray oo maaragtay kalara, ama ha guduudnaado ama baroon ha ahaado ama yellow ha ahaado ama green ha ahaado ama maaragtay baroon ha ahaado ama maaragtay blue ha ahaado, waxaana madow aanan ahayn ayaa maaragtay cirada la marsanaya. Kalarada kale oo ka soo haray, imaa kalarka madow lama ogolo, nabigu uu ka digay, waa xaaraan weeyaan, waa xaaraan weeye, waa xaaraan weeye. Sheekh hadduu marsanay iyo shariif hadduu marsanay oo kitaabka iyo sunnada eena raacayni oo eena ku taagneen, ma lagu dayanhaya. Sheekhna raac laguma oranin cidna. Maaragtay ayagaba waxay yidhaahdaan maaragtay: khud cilmi walaa ta'khud camali. Cilmigayga aan kuu sheegay qaado, laakiin ani waxaan ku dhaqmihaya ha igu dayanin, ha igu fiirsanin, ha i raacin. Horey u yidhaahdeen culimmada, ayagaaba ka digay. Maaragtay sheekh baa sameeyey, caalim baa sameeyey, sheekh hebelba waa sameeyey, sheekh hebel ku dayan lama odhanin. Ani inaad igu dayatimo waa inaad rasuulka iyo Ilaahay waa inaad amarka qaadataa. Waxba kaama gelin sheekh iyo wixii midna, waxba kaama gelin. Haddii kale miyaa berri ayagaad raacaysaa. Qolo kasto, horin kasto, koox kasto oo naarta galina, nin amaa xaafidu qur'aana ama maaragtay caalima ayaa hor socdo Oo horgalaya naar kow asagee taabanaysaa. Maxaa yeelay ikhlaas muuna u samey, istustus iyo maaragtay dan kaleeti iyo ha lagaa sheegi iyo ha lagu ogaadi iyo aad soo shaacbacdi iyo caalamka aad caan ka noqoti iyo meelaha ha lagaa fiirsaday iyo maxaan ku ilaayay, waa taa ayada halaag iyo khatar baa lagu galihayaa. Maaragtay in laga feejignaado wey. Wax kastaba mukhlisiina lilahi, khaalisiina lilahi, in Ilaahay loo khaalisa weeye. Cid banneegan Sheekh hebel baa fadwooday iyo Sheekh hebel baa maaragtay iyaa waxaa sameeyey, habarkuuna iyo habartiisaa u sheego, wax ka jira mal. Wax daliil oo uu haya iyo wax sharci oo uu haysto walaa kitaab walaa sunno midna ma jirto. Waa dhaalim weeye, maaragtay waa mid shaydaan iyo wixii sheekh ka dhigtay oo nabi ka dhigtay iyo ibliis iyo malcuun. Wax uu maaragtay diinka og yahay oo diin uu ku dhaqmahaya, diinta waan iska akrin, waan iska dareerin, waan aqaan kitaabka, waan dhameeyey, waan akhriyay, ma aha. Camalkaa muhiim. Ina aladiina aamanuu laguma ekaan, wacaamiluu laguma ekaani, alsaalixaat, wax kastaba saalix baa lagu soo khatimay ikhlaas. Ma jirta baa le Sheekh hebel baa sameeyey iyo Sheekh hebel baa waxaa fadwootay iyo Sheekh hebel baa waxaa yaa Sheekh hebel raac ku yidhi. Atiicu llah wa atiicu rasuul, fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allahi wa rasuul baa la yidhi, faruduu ila alculamaa'i. Goormaa la yidhi? Goormaa la yidhi culimada isula laabta? Lama yidhi. Culimada u laabataana waa inay kitaabka iyo sunnada. Sheekoo waxaad aad samaynaysa ama waxaad amraysa ma aayad iyo xadiis baad u haysaa? Ma ii sheegi kartaa? Waa inaad tiraa, ilaa xaqa lagama xishooda. Waa inaad tiraa waxaad aad fadwoonaysa ama adu aad ku dhaqmaysid ma daliil baad u haysataa? Waa inaad tiraa mooyaane sheekhaa sameeyey, sawirkiisa un baan arkay ee asagoo fadwo. Fadwo maxay tahay? Fadwo bannaanba ma jirto. Meel uu nas uu yaal oo daliil uu yaal xaaraan weeye. Fadwo wax la yidhaha mama jirto, mamnuucba weeyaan, mama jirto wax fadwo la yidhaha. Fadwo meeshii nas lagu waayo, xadiis iyo aayad lagu waayo, iyaa la ijtihaadayaa. Oo markaa ayada Mucaad markuu nabigu u diray Yaman oo dacwada gaarsii uu yidhi: haye Mucaadow, qola ahlu kitaab baad u tegi, maxaad ku xukumaysaa? Kitaabka Qur-aanka. Haddaad kitaabka Qur-aanka haddaad ka waydis, sunnada nabiga haddaad ka waydis, waan ijtihaadayaa. Markaasuu iyuu u duceeyey. Markii xadiis iyo aayad la waaya ka bacdi, hadda aayad iyo xadiiskii oo meesha yaal ayaa laga leexan oo wixii dunuub oo kabaa'ir oo dhan la leeyahay way bannaanta, waa daruure. Xagee ku qoranta? Yaa daruureeye? Yaa yidhi? Waa kadaab wey, diinta waa Ilaahay lagu been abuuranaya, kadaabin wa. Can Anas bni Maalik radia Allahu, Abi Hurayra wuxuu yidhi marka radia Allahu canhu, qaala nabi wuxuu sal alla alay wasalam: ina alyahuuda, yahuud iyo wanasaara, nasaar, laa yasbiquuna, ma rinjiyeystaan, tinta ma kalareystaan ee maaragtay fakhaalifuuhum. Markii ee khilaafa. Markii Abu Sufyaan ee maxaa quraa'i la soo qabtay ee sanadkii sideedaad xaramka la furay, wuxuuna madaxiisa dhan boosh cad buu ahaa. Markaasuu wuxuuna odayga tinta ha laga bedelo, ha laga cilaamo, laakiin ka fogaada buu yidhi sawaad. Fajtanibu sawaada buu yidhi. Kalarka madow ka dheeraada, ka fogaada. Waa xadiis saxiixa Bukhaari weeyaan. Can Anas bin Maalik radia Allahu canhu qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala Anas wuxuu yidhi: kaana shacru nabiy, nabiga tintiisu waxay ahayd, timihiisu rajulan, dugul bay ahaayeen, dugul ayay ahaayeen, timo oo meel dhaxaad, timo bis ah oo dabeeshu ee saa u bitinaysana ma ahayn oo feeraysan, timo oo adagna ma ahayn oo maaragtay isku dhigdhigahayo ma ahayn oo adag. Waxay ahaayeen timo meel dhaxaad, jareerra ma ahayn, mana adkeen mana jilicsaneen, meel dhaxaad bay ahaayeen tinta rasuulka. Kaana shacru nabiy, nabiga tintiisu waxay ahayd sala Allahu calayh wasalam rajulan, dugul ayaa. Af Soomaaliyani dugul maru ahaan timaha maaragtay sida Carabta oo kale oo tinta meel dhaxaad. Rajulan bay ahaayeen, dugul bay ahaayeen. Laysa bisabtin, ma ahayn tima fisan oo maaragtay bisagaaro la yidhaah oo fisan oo maaragtay ashalniya waxba u maqneen oo mar kastaba iska feeraysan oo maaragtay saa u fisan ma ahayn. Laysa bisabtin, tima oo bisa ma ahayn, walaa bijacdin, tima oo jururuf oo adag oo qorya geed qallale camal oo saa u taagtaaganna ma ahayn, oo jacdi oo adag ma ahayn. Bayna udunay, taa waa xaqii maaragtay materialkooda iyo maaragtay noocay ka samaysan yihiin xagga dheeraanta. Bayna udunayhi wa caatiqayhim, dhegta iyo garabka Intii u dhexaysa ayay timihiisu gaarayeen. Mararka qaarkoodna garabka iyay gaarayeen oo garabka hoos bay u dhaafayeen oo labada garab dhexdooda ayay hoos uga degahayeen. Marmarra dhegaha markuu gaabsado, marmarra dhegta iyo dhegaha iyo garbaha intii u dhexaysa ayay soo gaarayeen. Timaha haddii sidaa loo dheerays oo la shalleeyo oo maaragtay la saliideeyo oo la nadiifiyo oo maaragtay waxba aan dhinacyahan iyo maaragtay aan laga taabanin, aan laga xirxiirin, hoosta laga xirxiirin, wasaqdana laga ilaaliyo, la shalleeyo, la dhaqo, la saliideeyo, la nadiifiyo, caadi weeyaan, waa sax weeye. Laakiin haddii tintii layaa biyihii baan ka ilaalinayaa ee anoo salaadii ku jira way cuncunaya, ilaa waa tin aan la dhaqaynin oo aan la shalleynaynin oo jeermis iyo bahalli iyo bahallagaleen noqday. Markaasuu maanta oo dhan leeyahay saas, madaxiiu iska feerahaya. Muxuu u feerahaya? Waxbaa cuncunihaya, waxbaa ku kacsan, jeermiskii iyo waxbaa ku kacsan, saasay leeyihiin. Madowgan oo maal arag ama maaragtay malaayo eena lahayn intay madaxa ku soo xixidhaan, hadba saasay leene, hadba saasay leene, madaxay iska feerahayaan, wixiibaa iyaa maaragtay iyaa la xawinayo. Marka baa leenahay lama ogolo hoosna maayad waan u tegi doonaa tin meelna lagama xiirin, kor iyo meelna, ama waa la wada xiiraya ama waa la wada gaabinaya. Tin hoos laga xirxiirahaya sharcigu ma ogolo, nabigu uu ka digay, lama ogolo, lama ogolo. Cunugiidiida miya habeenkii asaga oo hurdo oo sariirta jiifo aabuhu maqaqasad u soo qaato, ma aragta ee eber ha ka siiyo, sariirta korkeeda ha kaga siiyo, yuuna raalli uga ahaanin, wixiina yuuna geenin. Haddii kale watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan ure waa dhaqan gaalaad iyo waa dhaqan ciyaado suuqnimo iyo wixii iyo fisqi iyo maarata meeshaasaa laga bilaaba, ko meesha albaabka looga gala weeyaan. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala kaana shacru nabiy waxay sal allahu alayh wasalam rajulan, tin oo meel dhaxaad oo duguna bay ahayd, ayay ahayd, laysa bisabtin, ma ahayn timo oo bis ah oo feeraysan, walaa jacdin, timo oo adagna ma ahayn. Bayna udunayhi iyo waxay u dhexeeyeen iyo wacaatiqihi, garabkiisa waa leedahay ayay u dhexeeyeen, maaragtay ayay u dhexeeyeen. Amaa qoortiisiiya maaragta qoorta barkeedii iyo dhegaha iyo qoorta bartankeeda, ama meesha qoortu ee ka gasha, maxaa quraaye, garabkiiyo qoortu iska galaan iyo dhegtintii u dhexaysa ayay tintiisu dheerarka xagga dheeraanta ayay ku ekaayeen. Wa canhu can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi kaana nabiyu wuxuu sal allahu alayh wasalam dakma alyadayni, kii gacmo waaweyn, gacmihiisu way waaweynaayeen, way buubuuraayeen, lafalafi iyo wixii ma ahayn iyo seeda seedi iyo xididi iyo wuu gacmo waaweynaa. Dakma alyadayni, wuu gacmo waaweynaa rasuulku. Waalqadamayni, wuu cirba waaweynaa, ama maanta wuu gomada waaweynaa, halkaa gomadiisuna way weyneen, way buureen. Dakma alyadayni waa gacmo waaweynaa, iyo walqadamayni, labadiisa gomadoodna way waaweynaayeen, ama labadiisa cirbood, labadiisa maanta gomadood. Lam ara, maan arag uri Anas, qablahu nabiga horti walaa bacdahu gadaashina milahu, qof calaamadiisa iyo maanta noociisa oo kale iyo quruxdiisa oo kale iyo calaamadaha oo kale leh hortina ma arag, gadaashina ma arkin uri Anas. Lam ara, ma aanan arag, qablahu nabiga hortiisa walaa bacdahu gadaashiis milahu, qof asaga oo kale lagu qiyaaso ama asaga shabaho oo u eg. Wa kaana wuxuu ahaa sabta alkafayni, gacmihiisuna farihiisiyo gacantiisuna ma gaabneene, way dhaadheeraayeen, farihiisuna way dhaadhaareen, way dheerdheeraayeen. Gacmo buurbuuran oo haddana dhaadheer, ma gaagaabneen, fara dhaadheer buu lahaa oo bas oo saa u fisan ayuu ahaa. Farihiisuna ma soo laalaabneen, way feereysaasay u fisanaayeen oo way dhaadheeraayeen, waana buurbuuraayeen. Saasuu ku tilmaamay Anas. Kaana shacru nabi waxaa rajula sal allahu alayh wasalam, rajul buu ahaa, laysa bisabti mee walaa jacdin bayna udunay wa caatiqayn. Wa canhu can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu uri kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam dakma alyadayni, kii maaragtay gacma waaweyn oo gacma buurbuuran, waalqadamayni, maaragtay gomada buurbuuran. Ee lam ara, maan arkin buu yidhi, qablahu horti umaan arag, walaa bacdahu gadaashi milahu, asagoo kaleeto. Wa kaana wuxuu ahaa basta alkafayni, kafkiisu gacantiisu tii fisan oo dheer oo maaragtay ballaaran ayay ahayd. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: samictu, waan maqlay, rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yanhaa, asaga oo nahyinhayo, asaga oo reebahaya, Can ilghazac, jeega xiirka, tinta barxiirkeeda, tintii oo la barxiiro ama jeega xiir, hoostoo timihii laga xiiro, xaggii korena tuur lagu reebo, hoostana laga hoolhoolo oo laga xiiro. Nabigu uu diiday, waa diiday, uu reebay. Dee wuxuu nabigu reebayna ciddii khilaafto, dee asaga nabiga waxba kama dhexeeyaan, wax xariir oo ka dhexeenaya ma jirto. Hadhowna maanta shafaacadiisa oo kii ii khilaafay oo sunnadayda iyo amarkayda iyo diintayda kii diiday oo gaalo iyo ciyaaru suuq iyo qashin iga doortay oo iga jeclaaday oo iga xiiseeyey, soo matin buu odhanayaa. Ciisa bidiini, Muusa bidiini, waxba iskuma naanihi, idhaaf, idhaafuu leeyahay. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: samictu, waan maqlay, rasuul Allah sal allahu alayh wasalam yanhaa, asigoo dadka ka celinayo oo ka reebihayo, can ilghazac, jeega xiirka, tinta oo qaarna la xiiro qaarna la dhaafo oo hoosta laga xiirxiiro. Nabigu uu nahiyey. Nabigaa rumaynaya, nabigaa jeclahay, waan rumaysanahay iyo maaragtay wuxuu asagu diidaan samaynaya, meel ma wada gelihayaan, isma keenahayaan, isma keenahayaan, wax iskeenahaya maaha. Marka arrinta ayada maaragtay in laga digtoonaado oo laga feejinaado oo maaragtay dadka samaynayo, dhallinyarada badanaa samaysa, waalid baa arkaysa intuu meesha geeyo uwa sameer usoo jarayo oo saa ugu soo xiirayo, ama nin weyn oo 40 jir ama 50 jir ama asaga qudhigiisa saa u soo xirtaad arkaysaa. Asagiiba hadduu soo xirtay, ilmihii xaggee buu joogaa? Ilaa waxaad adiga ilmahaaga amriis waa inuu adig kaa arkaa oo adig kaaga daytaa. Yanhaa can ilghazac, maaragtay jeega xiirka, timaha barxiirkooda bara la dhaafo, bara la xiiro, amaa wada xiir, amaa wada gaggaabi, amaa wada daa, saddexdaa weyn baa kuu bannaan. Tinta amaa wada gaggaabi oo hal lambar ku wada gaabso kor iyo hoos sin, amaa may e gebigooda faraha ka wada qaad, ha taabani, amaa may e wada xiir, saasoo kale babacada calaacashaasoo kale ka dhig, hoosta ka mar oo wada xiir, saddexdaasaa kuu furan. Laakiin timihii qaarna waan dheeraysanaya, qaarna hoosaa ka xiiraya, taa maya, taa maya, taa wix laguma noqon hayo. Maaragtay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecay oo ku xiran oo rumaysan laguma noqonayo. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisho qaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaa utayibu, tii u baraafuunto, tii u dhiibto, tii u carfiso, tii u subagto, u saliideyso, u dhaashto. Kuntu waxaan ahaa utayibu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baa maaragtay tinta u dhaashi jiray, u saliideyn jiray, u subki jiray. Biiibi, iib baan ugu subki jiray. Maa yajidu uuna maaragtay maa yajidu ma helaya, xataa maaragtay ajida ilamaa aan helo. Biiibi, iib baan leedahay, maa yajidu uuna helaynin maarag. Amaa waxaad odhanaysaa can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tiri: kuntu waxaan ahaa utayibu, waan leedahay, kii ugu carfiyo, kii ugu buraasho, ugu subko rasuulullah sal alayh wasalam. Biiibi waa leedahay, maa yajidu waxa uu helahayo oo diib oo guriga laga helahayo oo guriga yaal yaa ayaan u marin jiray, xataa yajida ilamaa uu helo maaragtay, ama xataa ajida ilamaa aan arko wabiisa diibi, diibka lamacaankiisa iyo qoraxdu markay qabato dhaldhalaalkiisa iyo biriqbiriqdiisa, fii ra'sihi madaxiisa iyo wa lixyatii garkiisa. Rasuulka waxaan u diibi jiray, waxaan ugu subki jiray oo aan u marin jiray diib oo saliid lagu daray, carafna leh, saliidna lagu daray, soona carfihayo, muuqan hayo, oo saliidna lagu qasay, oo maaragtay diib carfi hayo oo saliidna lagu daray. Markaasaa waxaan oo weliba waxa guriga noo yaal oo awooddanan iyo dhaqaalahanaga uu noo saaximo oo guriga laga heli hayo, kaasaan maaragtay garka iyo madaxa ayaan u marin jiray. Bannaankaa markuu maray ama qoraxda ee madaxiisa qabatana, dhalaalkiisa ayaa meel dheer laga arkahayay. Diibkii aan u mariyey iftiinkiisa, dhalaalkiisa ayaa maaragtay ayaan maaragtay iyaan arki jiray oo ii muuqan jiray, asagoo nabigu meel dheer iga marihayo. Kuntu qaalad waxay tiraa Caaisho: kuntu waxaan ahaa utayibu waa leeday kii u maaragtay u diibiyo, u subko, u saliideeyo, diib oo maaragtay saliid ee weheliso rasuulullah sal allahu alayh wasalam, biatyabi maa shay ka ugu diibsan Marfiir waa lee yajidu uu helahayo oo guriga laga helahayo midka ugu caraf badan oo guriga laga helahayo oo ugu caraf badan, ugu maaragtay ugu udgoon badan oo guriga laga helahaya oo maaragtaan heli karo, kaasaan maaragtay ayaan ugu subki jiray oo ugu carfin jiray. Xataa ajida ilamaa aan helo wabiisa tiibi, tiibka waa leedahay hillaaciisa iyo biriqbiriqdiisa iyo nuurkiisa iyo dhalaalkiisa aan arko meel dheer aan arko, fii ra'sii madaxiisa uu iiga muuqdo iyo wa lixyatii garkiisa, garka iyo madaxa intaba waan u marin jiray ee tiibka asaga oo saliidda ama subagga lagu labay oo lagu qasay ayaa tinta madaxa iyo maaragtay tan garka labadaba aan u marin jiray oo aan ugu subki jiray oo ugu dhaashi jiray, ha ugu dhaashi jiray. Saasay tira Caaisho. Marka garka iyo madaxa iyo saliid oo maaragtay ama subag ama saliid oo maaragtay caqar iyo baraafuun iyo lagu labay oo lagu qasay maaragtay in la marsado ragga way bannaan. Imaa dumarka saliid way marsan karaan, laakiin wax carfaayoo udgoon noocuu doonaba oo ka soo carfaya, ama ha la qabo ama yaa la qabine, maaragtay intay marsato bannaanka guriga kalama soo bixi karto. Waa xaaraan wey. Nabigu uu ka digay, maxaa yeelay fitni iyo balaayo ayaa ka abuurmayso, ayaa ka abuurmayso oo maaragtay dad qalbiga ka jiran ayaa hadhow daba dhiganaya. Ta way noo baaqdi, way noo digtay, maarag signaal bay bixisay ayaa la leeyahay, toosh baa lagu shidanhayaa. Marka ma bannaano inay dumarku iscarfiyaan oo ay oo carfihayo, ama aroos ha aadeen ama dan kale ha u socdeen ama shaqo ha tageen, waa xaaraan, ma bannaano ayagoo intay wax carfaya inay marsadaan oo guriga ay kala soo baxaan oo laga dareemahayo oo laga carfinahayo, waa xaaraan weeyaan, waa xaaraan weeye. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu wuxuu sal allahu alayh wasalam laa yaruddu, kaana celin jirin, kaana diidi jirin adiiba. Diib haddii waa lagu marin layidha amaa loo soo taago, maya maya, enerji baan qabaa iyo maya ma rabi iyo ma dhihi jirin, wuu qaadan jiray, wuu ogolaan jiray. Haa, ma uuna diidi jirin, maya maya, ma rabi, iga dhaaf iyo ma dhihi jirin. Marka meeshaa waxaa laga qaadanaya waxyaalaha diibka oo carfaya oo udgoon haddii qof uu kuula yimaado oo uu maarata kuu marinaya ama waa kugu buufinaya, qofku inuuna diidin. Rasuulkeennu ma diidi jirin waxyaalaha carfaya, iga daaya ma dhihi jirin. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala: kaana nabiyu wuxuu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa oo dabeecaddiisa dhaqankiisa ahayd, laa yaruddu, kaana celin jirin, kaana diidi jirin, ma diidi jirin adiiba, diibka waa leene loo keeno. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: dayabtu, waan u iibiyey, waan u carfiyey, waan u dhaashiyey, waan u buraashay rasuul allah sal allahu alayh wasalam biyadaya, labadayda gacmood ayaan ugu dhaashay, bidariiratin, maaragtay nooca dariirada la yidhaha, catir baraafuunka la yidhaha ama catirka la yidhaha, noociisa dariira la yidhaha, fii xajati alwadaac, xajkii ugu dambeeyey oo nabigu uu xajiyey oo xaj uu xajiyey ugu dambeeyey, waa sanadkii maxaa ulaa hijriga, sanadkii 10aad weeye, 8 bilood ka bacdina uu geeriyooday. Xajkaa markuu ka soo laabtay ee maaragtay gacan labadayda gacmood iyo baraafuunka diibka nooca dariirada la yidhaha ayaan ugu subkay oo ugu dhaashay, tira Caaisha. Dayabtu, waan u iibiyey, waan u buraashay rasuul allahi sal allahu alayh wasalam biyadaya, labadayda gacmood ma u jeedaan ayaan ugu buraashay, ugu subkay, maaragtay bidariiratin, maaragtay catirka diibka nooca la yidhaha dariirada la yidhaha, noociisa dariirada la yidhaha, fii xajati lwadaac, xajkiisa gootiska, lilxilli, asaga oo xalaal ah oo weli aan xarmanin maaragtay, iyo walixraami, asaga oo maaragtay xarman, labadaba waan maaragtay intuuna xajka xarmanin iyo intuu xarmaday ka bacdi oo xajkii uu xarmaday, labadaba maaragtay maxaa ku idhaaye maaragtay waan diibkaa waan mariyey, waan ugu dhaashay intuuna weli xarmanin. Haddee cumro tahay, haddee xaj tahay, qofka uu maaragtay baraafuun iyo wixii iyo uu samaysan karaa. Markuu isku buufiya ka bacdi ayuu iyuu xarmanaya, ixraamkiina imaanaya, xarmashadii xajka oo naweysanaya xarmanaya, way bannaan tahay. Kabacdi markuu xarmaday kabacdi ha ka soo carfo, maxaa yeele intuu weli xarman isagoo xalaal ah oo aan weli aan wixii aan galin xajkii aan xarmanin Ayuu sii isticmaalo iyo isku buufiyey. Waa kow. Walixraamina markuu xarmadana waa dhina. Dee qofku markuu muxrim yahay, dee wax carfi hayi iyo inuu isticmaalo xaaraan bay ka ahayd. Caaisha see u leedahay marka rasuul miyay gaar ku tahay oo dadka kale mamnuuc ka yahay miya wax carfay inay marsadaan? Nabiga isagoo muxrim oo xarmaday iyaa maaragtay yaan u buufiyale, yaa catir u mariyey oo yaa ugu dhaasho oo yaan ugu buraashay. See weeyaan ixraamkaa ay sheegaysa waxa weeyaan, ixraamkaas waxa weeyaan weli ixraamkii buu ku jiraa, laakiin haaf uu xalaal soo noqday, hal rugni unbaa u dhiman. Carafo uu istaagay, wuu ka soo laabtay, Musdalifo uu baryey, wuu ka soo tegey, dhagaxii wuu tuurtay. Maalintii 10aad dhagaxii markuu tuurto oo hadyigii uu wada hadyigii uu gowraco oo timi amaa uu xirto ama uu gaabsado, khalaas, hal xalaal hal taxallul baa u dhacay. Dharkii mamnuuca ka ahaa ee saraawiishii iyo qamiiskii iyo kastuumadii iyo shaatigii iyo funaanadii iyo iyuu qaadanaya, labadiigo uu iska dhigaya oo markii hore xaaraan ka ahaa. Barafuunkiina uu isticmaalhayaa. Waxa uu loo ogoleen oo u dhiman ilamaa taxallulkii labaad uu la yimaado tawaafu ifaadaha. Kaa waa taxallulkii koobaad, intaasuu kuu fasaxay. Taxallulka labaad markaa Kacbada tagtid oo Kacbada aad toddobadii jeer aad dawaaftid oo Safiya Marwa dhexdoodana aad saciyey, ka bacdi ayuu taxallulkii labaadna ayuu kuu dhammaaday. Hadduu marka qofkaa xaaskiisu la socdo, ilamaa dawaafu ifaadla uu la yimaado, xaaskiisa uma dhowaan karo. Xaaskun baa mamnuuc ka noqonaya, xaaraan ka noqonaya inuu la seexdo oo ay kulmaan, ilamaa dawaafu ifaadlo uu la yimaado, ama dawaafu rugni ama dawaafu ifaada uu la yimaado, xaaskiisaa xaaraan ka noqonaysa haddii la socoto. Waa dawaafu ifaadlo markuu la yimaado, khalaas, macal xaaskiisi waa. Hadduu dawaafu ifaado la imaanin, weli waa muxrim, xaaskiisa uma dhowaanayo asagoo dawaafu ifaado sameynin. Hadduu xataa waddankiisii u laabto, still waa muxrim, xaaskiisa uma dhowaanayo ilaa uu 10 sana ka soo wareegto. Haddii kale xajkiisii ka kac buu noqonayaa, waa inuu xaj kale u laabtaa. Dawaafu ifaado asagoo la imaanin mawna waa gala. Marka ixraamkiga ka wadna weli ixraamkii weynaa asagoo taxallulkii koobaad isagoo xalaal noqda, kii labaad u dhiman yahay oo weli muxrim ah, yaa maaragtay yaan iib u mariya leedahay Caaisha. Saasaa laga wadaa. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: dayabtu, waan u dhaashay, waa u buraashay, waa u subkay, waa ugu saliideeyey rasuul lah sal alay wasalam biyadaya, labaday gacmood, bidariiratin, catirka nooca la yidhaha, diibka nooca la yidhaha dariirada, fii xajat alwadaac lilxilli baa leedahay, asaga oo xalaal oo weli aan xarmanin, iyo walixraami, ee bacda alixraami, markuu xarmaday oo taxallulkii koobaad la yimid, kii labaad u dhimay, intii u dhaxaysa na waan u mariyey. Ha can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar, ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi, u fiirsada xadiiska si fiican dhigaha, intii Ilaahay u calfay oo maqlays oo gabjoog si fiican u dhegaysan xadiiska mad. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar, ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa dadka, kooxda, ummadda, yasnacuuna, suubinaya, samaynayo, haadihi suwar, suurooyinkan, sawiradan, yucadabuuna, waa la cadaabaya, waa la naarahaya, yooma alqiyaama, maalinta qiyaame ee lais abaal marinayo. Qofkii khayr shaqaysayna khayr, kii shar shaqaysayna shar, waa la cadaabahayaa. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: uxyuu, nooleeya, maa khalaqtum, waxaad abuurteen, aad uunteen oo aad abuurteen, Naf geliyo oo nooleeya, naf ha la geliyo. U fiirsada xadiidka. Kuwa sameeya sawirada waa la cadaabaya. Sawirka ayu sawir waa caam, noocuu doonaa ahaado, ama mid la qoray, ama mid derbi iyo bac lagu sawiray, ama mid caag laga sameeyey, ama mid bigshar lagu qaaday oo kaamira lagu qaaday. Ayu sawir, wixii sawir loo yaqaan curfiga, wixii sawir loo yaqaan, sawir wixii loo yaqaan, wixii sawir loo yaqaan, sawir oo dhan noocuu doona ahaado, qofkii sameeya, ka sameynaya oo qaadihaya iyo kan laga qaadihaya waa isku mid wey, waa isku dembi. Cadaabkaana lagama joojinayo, kelina waxaa lagu xirihayaa inuu naf geliyo, ruux inuu. Riwaayad kale waxay ahayd xataa yanfuqa fiihi ruux, ilamaa ruux uu geliyo oo wixii uu nooleeyo oo uu shaqeeyo, markaasaa laga istaajinayaa. Riwaayad kale waxay ahayd xataa yacquda bayna shaciiratayn, laba xabo, laba mir oo qamadi amaa galley amaa digira xarig camal inuu isugu xiro, intuu isku soo laabo laba xabo oo digir ah ama laba xabo oo mir oo galley ah maad xarig camal isugu xirin kartaa. Taa miinis waxa weeye cadaabkaagaa daa'im, taasaa shuruud lagaaga dhig, kama soo bixisa wey, mana samayn karo, waa wax mustaxiil. Marka sawirku daruuro ma leh, dacwaa loo adeegsanayaa iyo ummad baa lagu caawinayaa iyo futuud iyo halkee ka baxda iyo Sheekh Habil baa iyaa ku jira ee yuutubyada iyo isa sawiray oo caalim iyo waxba kaama gelin. Wax daliil oo u haysto dhuusaa u yar oo u haysto male, waa asaga aragtidiisa iyo shaydaan iyo hawe waxay u qurxiyeen u soo bandhigeen uu accept garay oo u qaatay, ee wax diin shaqo ku leh ma aha. Sheekh Habil baa fatwooday iyo Sheekh Habil baa asagaabaa ku jira iyo yaa ka cilmi badan iyo cilmi ma aha meeshu, waa faham iyo Alla ku waafaji weeyaan, iyo Alla kugu toosi mooyaane cilmi badni shaqo kuma leh. Ama qofku ha cilmi yaraado ama ha cilmi badnaado, wax farqoo u dhexeeya male, waxba kaama gelin. Rasuulkaa diiday haddii layidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu rasuulahu amran an yakuuna lahum khayran min amri waman yaxsi Allah warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Ilaahay waa kan uu leeyahay. Ilaahay baa sida yiri, rasuulkaa sida yiri, joosh malhin adi waddo saddexaad oo kuu furan male. Ma culimmadu waxay Ilaahay dhagaysanay maqalnay, rasuulkana aragnay, ma culimmadu waxay ka yidhaahdeen, waxaa ku qoran culimmadu waxay ka yidhaahdeen ama Sheekh Habil ama madhabeel, waxaasoo dhan wax jira ma. Marka sawirka ha laga dheeraado. Qaala waxay ku yidhaahdaa hadday shamsiya tahay oo ay tahay midda kaamirada lagu qaadahayo oo bigsharada hadday tahay oo qofkii oo sidiisii la sawirahaya, dhibaato male. Sheekh hadda ka hor Luuq noogu akhriyaya Riyaadu Saalixiin 84-tii iyo 83-tii, labada mid bay ahayd baan u male, 1983-gii mise 84-gii bay ahayd, Luuq annagoo joogno. Allahu naxariis, hadda uu dhintay. Maalintii Xamar ee xabaddu ka dhacday maalin Axad bay ahayd, kow dagaalkii 91-kii suuqa Bakaaree ka dhacay, xabad ku bilaaban, Xamaraan joog ayaa la qabtay. Maalintaasuu naf masaajid reer uu laayo oo suuq Boocle ku yaal Madiino ayuu imaamkaa way yaqaanaa reer Luuq iyo Sheekh Maxamuud baa la odhan, nin caalim oo muxuu Riyaadu Saalixiin uu noo akhriya, Allahu naxariista. 83 iyo 84-gii labadaas sana mid weeyaan, 1984-gii iyo 83-gii. Habeen buu wada akhriyay, wuxuu yidhi waxaa la yidhaha haddii ay tan kaamirada ee tahay oo shamsiya la yidhaah, yacni qoraxda iyo iftiinkaasay ku shaqay ee shamsiyada hadday tahay dhibaato ma laha yaa la yidhaha wey. Marka wax daliil ah dhibaato male ay ku leeyihin, wax daliil oo ay u keenahayaan oo yaa yidhi dhibaato male? Ma Ilaahay baa yidhi? Ma rasuulkaa yidhi? Maya. Hee, see ku leedahay dhibaato male?
Maada hadhuu Ilaahay iyo rasuulka maanta nagala hadlahayo oo naga difaacay. Marka arrintaa in layska reebo wey. Kelile waxaa wixii loo hayaa kan yaana shariifku sheegaya ee aydhiga iyo baasaboorada iyo oo haafka ee wixiga inta qoorta oo gacmihii iyo lugihii iyo calooshii iyo jirkii kale uu la jirin oo inta wejigii iyo qoorta iyo uun kaa isaga ah ee uu bannaan yahay. Sidaa waxay maxaa banneeyey asaga qudhigiisu ila waa sawir. Waxaa banneeyaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu guriga soo galay. Daah ee Caaisho guriga albaabkiisa ee ka sii daasay ama sariirta dadka waagii hore sariirta gadaasheeda bahal yar bay ku xiri jireen, qolqol yar oo wixi ah ee ku sharaxday oo sawirro leh ayuu nabigu arkay. Intuu nabigu uu ku qayliyey uu soo qaaday ayuu kala jeexjeexay, uu jeexjeexay, jeexyaadkii uu kala jeexay oo laba iyo saddex iyo meelaha uu kala jeexjeexay. Qayb ka mid oo sawirkii ku haray ayaa barkin marka ayaa barkin harqadeeda looga dhigay. Marka haddii uu yahay wixii jeex yar ama lugtoo kaligeed oo wax kala wehelin ama gacantoo kaligeed ama sida bahalkaaseeyo teesarahaasoo qoortaa iyo wejigaa intaas kaa waxaa la leeyahay halkaasaa yaa la fiirinayaa oo maradii uu jejeexo sawir ka lehe qayb ka mid ah oo sawir uu dhinac wax kaga dhiman yahay ayaa barkintii nabiga ayaa harqad looga dhigay. Meesha ee harqad waa kiishka ee la geliyey barkinta halkaas ayay maaragtay waxay meeshaas iyo intaas oo kale kan hadda ID oo kale iyaa looga qiyaas qaadan baa la leeyahay. Kan ID-ga ku dhegan oo baasaboork iyo ID-ga ku dhegan, laakiin sawiradan kaleeto noocee doonahaane derbiyaha ama ciyaalku markay qalinjabiyaan ama qur-aankaba ee ku wingareeyaan ama ee maxaa ku iraaye iskuullada ay ka garaajweeyaan ama fanfan iyo family wix iyo weeyaan iyo xusuus iyo guryaha la dhiganayo oo lagu sharaxanayo albunada la gashanayo oo waxaysanay malaa'igna ma soo gelayso guryahaas, waana xaaraan wey. Marka in layska suuliyaa noqonaysaa, layska dabargooy lagana tooba keeno mooyaane sawir baa bannaan. Wixiina qofkii xujay ku noqon hadduu sii wado markuu ogaaday ka bacdi uu ku sii dhaqmo uu sii daa'imo, dee hadhow wixii male markii hore waa khaldamay ama dad baa ilumiyey, yaa waa dhici kartaa. Hadhow buu qofkii shallaaye war maxaa Ilaahay aayaddiisii aan u raaci waaye rasuulka sunnadiis. Waa maad Ilaahay uu leeyahy yowma yacudu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittaqadtu maca rasuuli sabiila yaa waylatnaa laytanii lama attakhid fulaanan khaliila. Ha tollaahi oo halaagsamo inkaar iyo cadaab iyo naar waaban ku dhacee halaag Allah igu ridee maxaan rasuulka u raaci waaye oo rasuulka wuxuu uga dhigay maxaan hebel iyo sheekh hebel iyo hebel iyo dadkaa maxaan u raacay waan ugu dayday ya laqad adalanii can dikri bacda id jaani wa kaana shaytaanu lilinsaani khasuula waqaala rasuulu yaa rabbi ina qoomi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Ilaahay waa kan uu leeyahay qur-aankii waxay ka dhigtaa waxay ku jeesjeesaan oo macnaba agtooda ka lehe inay raacaan oo ku dhaqmaan. Ha marka arrintaa in laga waantoomo wey beenyaan idiin sheegay. Qof dhuusa waya male keen baa la leeyahay sawirka qofkii maanta wax u hayo daliilkaaga keensa xagee ka keenayaa? Ma shaytaan buu leeyahay wax ii soo baar ma wax ii keeniyo adaa sheekh ii ah intee keenayaa?
Sawirada ma labaa loo kala qaada oo kuwaan la qoro oo geedaha laga qorqoro dadka loo ekeysiiyo ama animaalada loo ekeysiiyo, kuwaas ma kuwa nafta la gelinayo mise ma la kala qaadi mise sawir waa sawir?
Maxaan caawa dhan akrinayna sawir ma la kala qaadi, sawir waa sawir, wax la kala qaadi ma jiro. Man sawara suuratan buu nabigu yiri ma dhihin hadduu saa u egyin hadduu saa u egyin ma jirto, waa lagu jamciye. Man sawara suuratan yucadabu yowma alqiyaama xataa yanfuqa fiihi ruux, waa xaaraam, waa dembu min alkabaa'ir weeyaan qadcan, daruurana male, xaaraan qadcan weeyaan, mukhalidan fi naar weeye. Qofkii maanta sawirka sameeya ama iska qaado Cadaabku ku waar qofkii cadaabka aniga intaa sawir la'aan iyo xusuus la'aan ahaan lahaa, cadaabka yaa ii dhaama qofkii dhahaya isabtiyo aday ku tahay. Haa, adaa khiyaara, laakiin waa liima digin iyo ma ogeen iyo ma taal. Can ibni Cumar radi Allahu canhum ana rasul sal sl qaala wuxuu yidhi: ina aladiina duulkii yasnacuuna hadihi suwar, suurooyinka samaynaya, yucadabuuna yowma alqiyaamati xataa yuqaalu lahum uxyuu maa khalaqtum. Waa xadiis Bukhaari oo saxiix wey hada alxadiis. Waa la cadaabaya, waa xujiye, waa xuxma. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: samictu waan maqluya rasul sal lay slam yaquulu socone: qaala Allahu tacaala, xadiisu qudsi: waman adlamu, yaa ka gaalsan, yaa ka dulmi badan, yaa ka khaa'insan, yaa ka xadgudubnimo badan, miman dahaba, qofkii isku dayay, aaday, sameeyey, yakhluqu, inuu abuuro, ka khalqi, aniga uumistayda oo kale, saan anuu wax u uumay, qofkii isku dayay inuu wax u uumo, yaa ka daalimsan? Ee Ilaahay wuxuu leeyay: falyakhluqu, kan waa Ilaahay ba odhanay, maa rasuul. Falyakhluquu, ha abuureen, xabbatan, xabad mir siid, hal xabba oo yani bariis, hal xabba, hal mir ha abuureen. Walyakhluquu, ha abuureen, daratan, dhuudhacso, quraanjo ama xabad misiga, hal xabba oo mir oo misiga. Wazaada wuxuu fii riwaayatin: walyakhluquu shaciiratan, hal xabba oo qamadi oo mir ah ha abuureen. Oo haddaba kan la abuuray soo ma ah oo waal markadkiiyo meel kasta iyo daadsan. Ilaahay muxuu leeyahay? Ha abuuray. Oo haddaba kan la abuuro oo dhulka ka badan soo ma sidaa loo fahmaa dhiciga? Maya, saas maa. Kii Ilaahay uu roobka u keenay oo uu dhaliyey oo Ilaahay iraadadiisii iyo awooddiisii iyo maanta raxmaddiisii iyo wixigiis ku soo baxay, adigu god waad ku qodto, waa isaga daadisay, lagama wado. Roobkiina ha u keensadeen, ayadana meelay rabaan ha ka keeneen, ha keeneen. Taan anu keenay oo aan magacyo u sameeyey oo anu aan sameeyey ma aha. Dadkan anu aan sameeyey iyo xayawaankan iyo waxyaalahana yaana koob iyo foojari iyo wixii yaan laga qadqaadin. Makhluuq kale oo wax kale oo ayaga oo kuwayga ka baxsan hala yimaade. Meesha ugu yaraan ka soo qabanayaaye, xabad masige ah, hal mir, hal gumac oo masige yara ama qamadi ah ha abuureen, ha sameeyeen oo ha khalqeen. Intee ka keenayaa wa? Ha, intee ka keenayaa wa? Ma jirta wey. Marka kaasu anuu ila tartamay, maaragtay, wixii aniga aan sameeyo iyo foojan iyo wixii iyo ka sameynayaa ee saasa u yaal. Marka sawirka ha la iska ilaaliyo. Waa adoo yidhi ana sida Ilaahay baa wax u samaynaya, dad samaynaya. Ha, culimaa samaysay, Sheekh Hebel baa sameeyey, Ibnu Baasaa sameeyey, Ibnu Cuthaymiin baa sameeyey, Shaaficiyadaa samaysay, Maaliki baa sameeyey, Habarkuudeeg baa samaysay. Wayaa Shaafici, Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Qayim iyo hebelow iyo Sheekh Hebel iyo madhab iyo yaa raac ku yiri, yaa wax ka qaada ku yiri? Ilaahay rasuulka raac baa lagu yiri. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay rasul sal ly slam yaquulu socole: qaala Allahu tacaala: waman adlamu, yaa ka dulmi badan oo ka edib daran oo ka daalimsan, miman qof dahaba, isku dayay, tijaabiyey, aaday, yakhluqu, inuu abuuro, ka khalqi, abuurkayga oo kale. Falyakhluquu, ha abuuray, xabatan, hal xabba oo gumac masiga. Walyakhluquu daratan, dhuudhacas abuuray, quraanjo. Wazaada fii riwaayat: walyakhluquu shaciira, xabad qamadi ha abuuray. Kitaabu aladab kana wuxuu kitaab yahay adabti, akhlaaqdi, akhlaaq wanaagti, adabti qofka muslimka ee mu'minka looga baahan yahay, hab dhaqameedkiisa, habku u dhaqmi lahaa, akhlaaqdiisa, asluubtiisa uu dhaqmi lahaa, makhluuqa ula dhaqmi lahaa, naftiisa ula dhaqmi lahaa, gaal iyo muslim makhluuqa ula dhaqmi lahaa, mid aqli leh, mid aan aqli lahayn uu ula dhaqmi lahaa. Nabigeena maxaa lagu ammaanay? Dabeecad baa lagu, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim uu Ilaahay.
Adi dabeecad wanaagsan. Rasuulkeenina muxuu yahay? Adabanii rabbi fa axsana ta'diibi. Ilaahay baa anii edbiyey, edabtayda iyo akhlaaqdaydana uu suubiyey, uu wanaajiyey. Qofka marka aan kitaabkii iyo sunnadii ad dabbiqin, edab iyo xishood iyo xarage iyo sharaf ma yeelanayo, ma yeelanayo. Kitaabul adab, adabtii iyo maamuustii iyo akhlaaqdii iyo habdhaqankii ayuu kitaab yahay. Waa kitaabkii 71aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay u yimid, sal Allahu alay wasalam. Nin baa nabigu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, man axaqu nnaasi bisuxbati saxaabati? Qofka yaa ugu wanaagsan, yaa ugu istaahilsan, yaa ugu owleysan, yaa ugu munaasabsan la saaxiibiddiisa? Qofka inaad la saaxiibo oo farayn aan ka dhigto ugu wanaagsan, lambar kow waa aya oo sharcigu ogolaya ama adi amraysi saaxiibnimadiisa lambar kow ee tahay waa aya wey oo ugu xaqsan, ugu waajibsan, ugu owleysan? Man axaqu nnaasi bisuxbati saxaabati, midka qofka inaad saaxiibnimadiisa lambar kow aan ka dhiga iigu habboon, iigu xaqnimo badan, iigu owleysan waa qofkee buu yidhi. Qaalana wuxuu yidhi: ummuk, waa hooyada, waa hooyada, hooyadaa oo ku dhashay ayadaa lambar kow. Qaala wuxuu yidhi: uma man? Yaa sakan ayaa labeeyay? Man huwa thaani, qofka labaad? Qaala wuxuu yidhi haddana nabigu: uma ummuk, haddana mar labaad, lambarka labaadna waa hooyada, lambar tuuna ayadu baa soo geli. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninkii mar saddexaad: uma man? Waayahay, yaa lambar saddex soo gelahay? Haddii lambar kow iyo lambar laba hooyadu qaadatay, yaa lambar saddex soo gelahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ummuk, haddana hooyada lambar saddexna. Qaala uma man? Yaa afreeya? Qaala abuuka. 25% uu aabbuu leeyahay xaq boqolkiiba, 75% hooyadaa leh. Maxaa yeele xanuunka iyo dhibka iyo rafaadka iyo soo jeedka iyo dulqaadka ee u yeelatay aabbo uma yeelan. Aabbo xoogaa kii ugu roobbaa waagii hore weli xoogaha biil iyo laga yaabaa inuu keeno. Kan hadda jooga waxaaba laga yaabaaba in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane xataa 25-ka inuuna helin, 25-ka xataa inuuna helin. Kan hadda jooga in yaroo Ilaahay u naxariista waa meesheede. Aabbaha maanta jooga ayada wallaci, hurdo la'aantii, cunto xumadii, nasasha la'aantii, soo jeedkii, wareerkii, fooshii, surgerygii lagu sameynay, ma isku dhiman doontaa? Ilaahay ma kala keeni doonaa? Xanuunkii, dhibkii, waxaasoo dhan baa loo xisaabaya. Xaarkay ka dhaqaysa wasaq, hadduu ku mantag, hadduu ku xaaro, xataa ayadoo jiifta hadduu afka kaga kaadiyo, waxay u aragtaa juusa u aragtaa macaan. Hadduu afka kaga xaaro, uf, inkaana ma habaan, inkaana laa qunac ma odhanayso, ma dhibsanayso, kama faanayso. Laakiin wuxuu na waxna ii dhiibin, kaadidiisa iyo xaarkiisa urkiisa ama waxee wuu ka faanaya. Marka hooyadaa weeya wey. Nabiguna muxuu yahay? Aljannatu taxta aqdaami ummahaatikum. Jannada ka raadiye hooyadiin labadeeda lugood intay isu jiraan, labadeeda lugood ayay jannadu idiin jirtaa haddaad hooyadiin baari u noqotaan. Wixii Ilaahay baneeye oo mubaax waa macsi ahayn, aan dembi ahayn baana lagu adeecayaa waalid. Marka saas weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, ilaa rasuulillah u yimid, rasuulka nin baa u yimid sal Allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yihi ninkaas: yaa rasuula Allahi, man axaqu nnaasi bisuxbati saxaabati? Dadka yaa iigu xaqnimo badan saaxiibnimadiisa inaan qurxiyo oo wanaajiyo, aan suubiyo? Qaala nabigu wuxuu yihi: ummuk. Qaala ninkaasna wuxuu yihi mar labaad: uma man? Yaa lambar laba? Qaala nabigu wuxuu yihi: uma ummuk, haddana hooyada. Qaala uma man? Yaa lambar saddex? Qaala wuxuu yihi haddana nabigu: uma ummuk, hooyada.
Qaala uma man? Yaa lambar afar? Qaala abuuka, aabbaha lambar afar inuu soo galay. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: ina min akbari alkabaa'ir, dembi la gala waxaa ugu weyn, dunuub la gala waxaa ugu weyn, an yalcana rajulu waalidey, qofku inuu nacallado labadiisii waalid, hooyadii aabbihii. Nacalaa idinku taal inuu yidhaa oo uu nacallado, dembi la gala taasaa ugu weyn markii shirkiga laga reebo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina min akbari alkabaa'ir, dembi la gala waxaa ugu weyn, dunuub la gala, an yalcana rajulu, ninku inuu nacallado oo cadaab iyo naclad macnaheeda naarta Allah idinku fogeeyo weeyaan, waalidey, labadii waalid oo dhashay. Qiila waxaa la: yaa rasuul, rasuul Allow, wa kayfa yalcanu rajulu waalidey? Qofku labadiisa waalid see u naclanaya? Ma qof labadiisa waalid dhihayaa miyaa la arkaya naclaa idinku taal hooyadii aabbihii? Ma qof u quurayaa la arkaya oo labadiisa waalid nacladay? Qiila waxaa la: yaa rasuul Allahi, wa kayfa yalcanu rajulu waalidayhi? Qofku labadiisa waalid see u naclanaya? Waayaa. Qaala nabigu wuxuu rasuulku naclanaya: yasubu rajul, nin baa caayaya, aba rajul, nin baa nin aabbihi caayayo, nacalaa aabbahaagii nooca aha ku taal buu leeyahy. Nin baa nin kale aabbihi caayayo, fa yasubu, markaasuu caayaya, ummuhu, fa yasubu, markaasuu caayaya, abaahu, aabbihi. Adigaba nacalaa aabbaha ku taal buu leeyahy, ilaa adaa markii hore u bilaabay. Wayasubu ummuhu, nacal hooyadaa waxay waxaa ku samee, nacalaa hooyadaa ku taal buu leeyahy. Markaasaasuu ugu jawaabaya: adigaba nacalaa hooyadaa ku taal. Marka waalidiinta in la caayo hooyadaa iyo aabbaha, adaa u sabab noqday wey, adaa sabab u noqday, adaa sabab u noqday. Hooyadaa iyo aabbaha in la nacallado, in la caayo, adigaa sabab u ah, adaa u soo jiiday waa. Haddaad adigu qofkan aabbihii aad caayin ama hooyadii, hooyadaa iyo aabbaha lama caayeen, lama nacaladeen, ee adaa sabab u noqday. Maadaama adigu aad sabab u noqotay, adaa caaysiiye, adaa caaya. Waa saa wey. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaala. Marka akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ka mid ah iyo edeb xumada. Ina min akbari alkabaa'ir, kabaa'ir la galay, dambi la galay waxaa ugu weyn, an yalcana rajulu, ninku inuu naclado, waalidayn, labadiisii waalid. Qiila waxaa: yaa rasuula Allahi, wa kayfa yalcanu rajulu waalidayn? Qofku see u naclaya labadiisa waalid? Qaala nabigu wuxuu: yasubu rajul, nin baa caayaya, aba rajul, nin aabbihiis, fa yasubu abaahu, asaguna markaasuu aabbihii caayaya. Wa yasubu Ummu, hooyadii buu caay, fa yasubu Ummu, asaguna hooyadii buu markaa caayaya. Can Jubayr ibni Mudcim radi Allahu canhu qaala: samictu nabiya, nabigaa ka maqlay sal yaquulu sool: laa yadkhulu ljanna, janno ma geli doono, ma gelahaya, qaatic, gooye, qaraabo gooye, ninkaan qaraabadiisa xariirinaynin, walaa salaan walaa dhaqaalo wuxuu ku dhaama, qaraabadiisa aan xariirinaynin waa ahlu naar, janno ma gelayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jubayr ibnu Mudcim wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi: samictu nabi, nabigaan ka maqlay, yaquulu, nabiga oo leh: laa yadkhulu ljannata, jannada ma geli doono, ma gelahay, mamnuucay ka tahay, qaatic, gooye, qaaticu raxm waa ahlu naar. Ilaa hooyadii aabbihi oo gaalo Allaha ka dhiga, hadduu gooyo waa ahlu naar. Wixii dhaqaalo iyo ixsaan iyo kaalmeen uu u samaynayaa, laakiin wixii macsiyo oo dembi ah ugu kaalmeen maayo. Hadday yidhahdaan sigaar noo soo gad, haddii kale waan ku abaanaynaa, ama jaad noo soo gad, ama khamro noo soo gad, ama doofaar halkaa nooga soo iibi, ama kilaabkaana geey, taa kuma adeecaya waxyaalaha xaaraanta. Laakiin wixii mubaax uu ku adeecaya, ha baarigu ugu noqonaya. Asma binti Abibakr hooyadeed oo mushrikada markay u imaatay gurigeeda baadiya uga timid, rasuulka hortagto waxay hooyaday oo Ilaah iyo rasuulkaba caay oo mushrikad oo sanam caabud ah yaa guriga iigu timid, ma ii bannaan inaa xariira sidii ummi ka hooyadaa xariiri? Haa, maxaa kuu diidaya? Xariiri buu yiri, waa xariirin kartaa. Wixii wanaag ah waa lagu adeecaya oo lagu xariirinaya, wixii macsiyo oo dembi amaya.
Hadduu muslim yahay, hadduu gaal yahay. Marka gaal qudhigeeda waa la xariirinaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal sl qaala nabigu wuxuu: ina araxima, raximku, isku xirka iyo raximka iyo isxariirintu, shidlatun, waxaa laga soo qaatay, waxaa looga qiyaas qaatay, waxaa laga soo dhambashay, waxaa laga soo goostay min Araxmaan, magaca Ilaahay. Raxmaan maxay tahay? Naxariis badne. Halkaasay iyo maad raad ku leedahay, halkaasay raad ay ku leedahay oo mastarkeedii halkaasaa laga soo dhambashay. Ina raxima, raximnimada iyo qaraabanimada iyo isu naxariisa, yacni isku xirnaanta, shidlat ee shaqatu, waxaa laga soo jeextay, laga soo dhambashay min Araxmaan, min ismi Araxmaan, Allah Raxmaana magaciisa yaa laga soo qaatay, halkaasaa laga soo qaatay. Ha, saas weeyaan. Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, xadiisu qudsi: man wasalaka, qofkii ku xariiriya, raximay, qaraaboy, wasaltana waan u naxariisa, waan xariirinayaa qofkii ku xariiriya. Waman qatacaki, qofkii ku gooyo, qatactuhu, anna waan goonayaa, naxariistaydaan ka goosanaya, ixsaan iyo raxmad uma samaynayo. Ha, qofkii ku xariiriya waan xariirinayaa wuli Alle. Qofkii ku gooyo oo xariirkaaga jara, anna xariirkaa ka goosanayaa wuli. Marka raximku, qaraabadu ciyaar ciyaar ma aha, yaa loo dayma la'aanin. Xariirtiisa iyo raxmaddiisana jannaa lagu helayaa, raxmad Ilaahay. Doontiisa iyo xumeyntiisana naar iyo cadaab baa lagu helayaa iyo nolol cariiri iyo baaba, xataa ha ku gooyo. Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: adigu waa inaad xariirisaa. Man wasalaka, qofkii ku xariiriya, raximkii wuu Ilaahay la hadlahayaa, wasaltu, waan xariirinayaa. Waman qatacaki, qofkii ku jaro, qatactu, anna waan goonayaa, ma xariirinaya. Can Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu nabigaan ka maqlay sal ly slam jihaaran, si live oo cad oo ashaaki iyo war la ii soo gudbiye iyo aanan ahayn, oo live oo bareer caddaan. Samictu, waan maqlay annabi sal alay wasalam jihaaran, si oo bareer, hayra sirin, aan sir iyo qarsooni iyo wixii aan ahayn ayaan uga maqlay nabiga sal allahu alay wasalam, yaquulu, asaga oo leh: ina aala abi fulaan, abi fulaan ehelkiisa, familkiisa, dadkiisa, qoyskiisu, laysuu, ma ahaanin, biowliyaa'i, aanadayda iyo xigtadayda iyo ehelkayga ka mid ma aha. Hebel aabbihiis dadkiisu aniga xigtadaydna ma aha, jifudaydna ma aha, xigtadaydna ma aha, familkaydna ma aha. Yaquulu asagoo waan maqlay rasuulku: ina aala abi fulaan, hebel aabbihiis ehelkiisu, laysuu, ma ahaanin, biawliyaa'i, xigtadaydna iyo raximkayga xigtadaydna ma ahaanin. Inamaa weliyi, aniga xigtadayd iyo weligey iyo ikaalmeehaygu, weligaygu, gargaarahaygu, itaageerahaygu, Allaahu alla wey iyo wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta kale oo waa wanaagsan, mu'miniinta saalixiinta ee wanaagsan. Labadaasaa ani xigta ii ah oo aan aaneysanaya, aan cuskanhaya, aan xigsanaya, mu'miniinta saalixiinta iyo Ilaahay yaa ani weli ii ah, xigta ii ah, kalkaanyo ii ah, i garab taagan oo i caawinaya oo i kaalmeynaya. Laakiin hebel aabbihiis dadkiisu wixigayga maaha. Nasab ahaan waan ka dhashay, way ila dhasheen, waalid ba ii yihiin, waalid baan u ahay, walaal baanu nahay, laakiin waxaan isu nahay ma jirto oo naxariis oo raxmad ah oo kaalmo oo aan ka helahay. Yacni waa dad xun oo kharaar oo yacni qaraaba goos oo ceembaas weeyaan. Marka aniga xigta iyo caani iyo Waxay dadka iiga xigaan ma jirto oo aan kaga aanaysanayo, aan kaga dugaalayo. Taa ma hadda annaga taa ma yeelayna. Muu qaraariya iska dhaafe, qurun iyo doofaar iyo ey hadduu ka liidan yahay, waa reer hebel baa laleeyahay. Wuxuu doona ahaa doofaar ba ficil la'aan baa iyaa naarta loo geeya, loo cadaabay. Doofaar la cadaabay xagee bay ku arkeen? Yaa u soo sheegay? Aayadnay xadiiskee sheegay? Ha ha Fiqi tolkiisa kama janna gala. Maxay ka wadaan? Sheekh tolkiisa, tolkiisa sababtiisuu janna ku waayahaya. Ha, ma tolkayga, tolkaagiyo kobtaadaba dhaxdaa looga jiraa baa la yidhi. Ha, tolkayga waa inaan isgarab taagaa, sax iyo sax la'aan. Ha, tolkayga ma tol kalaan haystaa, ma cid kalaan haystaa buu ku leeyahy. Naar hadday galaa waa la gelhayaa. Meeshuu Ilaahay ka cabsada, war waxaan jooji dulmiga, war waxaan iska dhaaf uliida wuu la safaraya. Nabiguna muxuu yidhi? Taa muxuu kaga jawaabay? Unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay labadaba caawi. Markaasi asxaabtii waxay yidhaahdeen, rasuul Allow, walaalkeen hadduu daalim yahay oo wax dulminaya garanin, wa dulmiga iska dhaaf baanu leenahay. Laakiin haddii asaga la dulminayo, see weya, haddii asaga la dulminayana xaqiisaa la soo dhicinaysaa oo Ilaahay u baneeyey. Hadduu asaga wax dulminayana, war dulmiga ka joog baa leedihin, waa idin daran tahay. Yarkan ee Axmed Bashiir Ayeydi, Faaduma Cali Shabac yaa habeen ii sheekeynaysa sayaara iyadoo joogta telefoon ayaa waxay igu tiri, annagoo magaalo Nagela la yidhaha Etoobiya degan yaa adeerkay iyo nin axmaara oo xabashaha isku dhacay wasawa. Markii ee wax dhex mareen, maxkamaddii baa la isla tagay, saldhiggii booliiska. Markaase markii waa ninkii Etoobiyaan yaa la yidhi, ninkan inuu kaa gardanay, inuu waxan kaa qabo markhaati ma u haysataa? Maya, markhaati ma haysta. Aabbahay baa marka yaa fadhiyeeta. Labada qof ee isku dhacayna waa nin gaal oo axmaara iyo adeerkay oo aabbahay la dhashay. Aabbayaa soo booday, wuxuu yidhi, farta taago yidhi, anaa markhaati u ah ninkan hebel la yidhaah iyaa gardaran, waxa uu sheeganaya hebel waa runti. Wuxuu u hiiliya u markhaati furay ninkii gaalka axmaarka ah. Adeer intuu dhiigu waa ku kici uu yiri, ama adigay hooyaday ee ku soo korsatay duqan qaraabay aheenoo Batuulo aw Nuur baa la magaalada, ani kuma soo gaarin, way deganaayi markii dambe Minnesota ku dhimatay. Axmed Bashiir ayeydiisa labaad wuxuu yidhi, ama hooyaday kuma dhalo, isku hooyo ma lihin, ama anaa la i korsaday ama adigaa lagu korsaday oo meel lagaa soo hela mooyaane, gaal iyo axmaar igama aad raacdeen, weliba gaal uma aad hiiliseen. War wax buu yidhi, ma godkaan ila galaysaa? Ma dulmigaan kugu caawiyaa? See aan wixii kuugu siinaya garab iyo wix xaqa ninka maan aasihaya. Marka saasaa la rabaa. Ilaahay u naxariista. Saasaa la rabaa. Marka waa tol iyo waa ee hebel iyo dhinac kuuma galay waa laysa ya waa adagta si lagu helo. Aniga waa Allah ka hadda sheegaya xadiiska, waa adagta si lagu helo ya bani aadam kuma maa isaga egna mooyaan. Waxa weeyaan ninkan diinsaa uuna aqoonin baa iska dhici karta, Ilaahay soo waafajiyey. Marka waxa weeyaan walaalka hadduu wax dulminayana ka celi, war ka joogna, Ilaahay ka cabso. Haddii la dulminaya markaa waaba xaq buu leeyahay inaad isgarab tahay. Hadduu asaga uu wax maagahayana gacanta ka qabo, war Ilaahay ka cabso oo joog oo ha u hiilini, ka celi. Saas weeyaan. Can Camr ibni Caas radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi, samictu nabiy, nabigaan ka maqlay sidaa yaquulu soone, nabigaan ka maqlay jihaara si bareer oo live Hayra sirin, aan hoosna u hadlaynin, qarsoonina aanan ahayn. Yaquulu nabiga oo le: ina aala abi fulaan, hebel aabbihiis, dadkiisu, ehelkiisu, xigtadiisu, laysuu biawliyaa'i, owliyadaydna maaha asagoona. Inamaa weliyii, aniga weligayku, Allaahu, gargaarayku, xigtadayku aan isku hadleenay, aan cuskanay, Allaahu alla wey, wa saalixu lmu'miniin, iyo mu'miniinta wanaagsan. Walaakina waxaa u sugnaaday arrintaa ha jirta lahum, reer hebel ehelkiisu waan owliye ii ahayn, lahum waxaa u sugnaaday raximun, qaraabanimo, raximnimo, dhaliyo, wada dhalasho. Walaakina lahum waxaa u sugnaaday raximun, qaraabanimo, abulluhaa aan ku qoonaya bibilaaliha, aqoonteeda, abulluhaa aan ku xariirinaya bibilaalihaa, wada dhalashadeeda oo nasabnimadaas. Anna dhaqaan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo naxariis ahaan iyo bani aadamnimo xariir ayuu naga dhexeenin, laakiin waabaad wada dhalateen oo isku DNA baad tihiin, iyaan isaga xariirinaya dar alle, waana sax wey. Sid man qataca ka weyne nabigu, qofkii ku gooya xariiri, kii ku xariiriya dhawal buu sii leeyahy. Inaad sii xariiriso oo sii wanaajisay xaq gaar ahaaneed buu kugu leeyahy. Kii ku gooyana ha ku deenin oo asagu uu i xumeeye, adigna maanta ka aargooso oo goo ha odhanin. Xariiri dambigu asagu ku socon, adi ajirkaaga waad helaysaa. Sil man qatacak. Walaakina lahum waxaa u sugnaaday kuwa aan nasabkanay oo hebel owliyadiisa raximun, wada dhalasho, raximnimo, dhalasho xaqii nasabkii, abulluha aan ku qoonaya, aan ugu naxariisa, aan ugu gargaarayn bibilaalihaa, wada dhalashadeeda ma aqoonteed. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa alwaasilu, kan wax xariiriya ma ahaanin, bilmukaafi, kan gacan celiyaa, saxa saxan ku gudaa, siday reer Xamar kuwa yidhahdaan, saxa saxan ku gud, saasaan ku gud. Qofkii ku soo booqdo oo kuu yimaada, adigana u tag oo soo salaan oo guriga ugu tag. Mar qofkii hadiyada wax kuu keenay, adigana wax la'aan ha dhigi. Haddii maanta xataa ay kuu suurtageli waayo, maalin kale u celi oo wax sii. Asigoo hadduu hadiyad kuu keenay, adigana maalin kale hadiyad u keen. Saxan saxan ku gud waa saa. Hadduu saxan xalwo ah kuu keenay ama saxan cambuulo ah, adigana maalin kale saxan xalwo ama u gee ama digir. Saas wa. Can Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa alwaasil, xariiriyuhu ma ahaanin xariiriye, bilmukaafi, kan gacan celis samaynaya ee ninka u abaalgudahaya gacan hore uu ku lahaa, yani deen hore oo lagu lahaabuu iyuu gudahaya. Cadna Ilaahay dartii way ka ahaane, war waad ceeboobi kan waa qabri baan, qabrigu baa qori kutuur mooyo qori ka qaad aan lahayn, waxba ka soo laabanaynin. Waa muxuu qabrigu oo qori kutuur ugu leeyahay? Saa uguma maahan hadda kala yidhaha mooyo qubuuraha la tago oo meytaadka la yidhaha, haye sheekhabidow soo gurmaye, roobna siihe, caruurna sii, xoolana sii, caafimaadna sii, shartan iyo balaayadan nacareer marsii. Oo nin qabri ku jira ma isagaaba kaalmo laga rabaa, kii noolaababa asaga kaalmo u raadsanay. Laysa alwaasilu, kan wax xariirahaya ma ahani, bilmukaafi, kan gacan celis samaynaya, qofku u abaalgudahaya, kaa xariiriya lama yidhaahdo. Xaq lagu leeyahay, deen lagu leeyahay buu iska gudahayaa, taas wanaag maa, xariiriya lama yidhaahdo. Walaakina alwaasilu, xariiriyaha runta ee dhabta ah ee wax xariiriya, Ilaahay agtiisana ajir ku helayin, alladii kii wey idaa quticad markii la gooyo ama idaa qatacad markay gooso raximahu, qaraabadiisu, wasalaa xariirinaya. Ka wax xariiriya oo xariirkiisu uu daacad iyo run uu yahay oo dhabta uu yahay, ya waa midka markii la gooyo oo la jaro oo la xumeeyo aan ku deenaynin oo dadkii xumeeyo oo gooyey oo hadda kor mar uu rafaasanaa, dhibaateysnaa, baaheysnaa, baktigu xalaasha u ahaa, walaalihii iyo adeeradii iyo ilma adeeradiina meesha dukaamo iyo bakhaare iyo kaale, adigana habeen iyo maalin gaajo uu la seexanaya, ku fiirsanaya. Markuu dibadaha iyo meelahaan ama Ilaahay irsaaqada ugu sahlay xariirinaya oo iyagu shalay saasay kuu xumeeyeene oo saasay kuu galeene ama waalidkaa saasay ula dhaqmi jireene, adigana maanta maxaa kaa galay? Ka argoosaan odhanaynin oo Ilaahay darta u xariirinaya, kaasaa la yidhaha xariiriyaa dhabta waa kaas.
Oo Ilahay agtiisana wax ku leh. Walaakin alwaasil, kan wax xariiriyo, alladii kii weeyaan idaa qataca markay gooso raximahu qaraabadiisu wasalahaa xariirinaya, kaas weeyaan ka shareecadu ammaantay oo ilaah agtiisa wax ku leh. Ee kan markii wax la siiyo asiguna gacan celi samaynayo oo wax celinayo, kaa xariiriyo lama yidhaahdo. Deen lagu lahaa wuu iska gudahayaa oo looga horeeyey oo la siiyey. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: jaa'a acraabiyu, nin reer miyi oo reer baadiya ayaa yimid, ila nabiy, nabigu yimid sal alla alay wasalam. Faqaala, wuxuu ninkii reer baadiya ah: atuqabiluuna, ma waxaad shumisaan oo dhunkataan, asibyaana? Famaa nuqaabiluhum, famaa nuqabiluhum, annagu ma shumino. Macruurtaa idinku yar, midinkoo waayeelo oo duqooya waa gadaal owlaad ka hesheen, maxaa qareerkoodii wixigood u shushuminaysaa? Ani 10 wiil baan leeyahay oo weligay hal cunugna kama shuminin, maxay tahay carruurtaad shushuminaysaan, ayuu ku yidhi. Maxaa idinka qaldan? Waa ninkii reer baadiye ah. Dadka reer baadiya waa aadna u naxariis xun yihiin. Jaa acraabiyu, nin reer baadiya baa ila nabi, nabigu yimi sal alay slam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii reer baadiye ah: atuqabiluuna, ma waxaad shuminaysaan, rasuul Allow, asibyaana, dhallaanka, carruurta, sibyaanta? Famaa nuqabilu, annagu ma shuminno, ma dhunkanno. Faqaala nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: aw amliku laka an nazaca Allahu min qalbika alraxma? Oo yani macnaha wax kuu hanan kara, macnaha qalbigaaga naxariis ku beeri kara, hadduu Ilaahay qalbigaaga uu naxariista ka siibay oo naxariistii qalbigaaga uu kaa dhaqay, macnaha kugu beeri kara oo kugu tallaali kara naxariis qalbigaaga, macnaha naxariis ku abuuri kara, ku tallaali kara, uu yidhi nabigu, inuu ku yidhi naxariis la'aantaa ku yeelaysa. Faqaala nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: aw amliku, maanaa kuu awood, macnaha kuu hanan kara, laka adiga ninyow, an nasca Allah, hadduu Ilaahay kaa siibay, kaa dhaqay, min qalbika qalbigaaga alraxmata naxariis, macnaha naxariis kuu awood oo kugu tallaali kara, aad carruurtaada ku shumisay ee naxariis la'aan baa tahay nadaaf. Can Cumar ibn Khadaab radia Allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qudima cala nabiy, nabiga waxaa loo soo geliyey, loo keenay, qudima cala nabiy, nabiga waxaa loo keenay sal alla alay wasalam bisabyin, dad la soo qafaashay oo gaaloo la soo qaqabtay, haween iyo carruur iyo niman iyo sabyi maxaabiis, bisabyi maxaabiis. Fa idaa imra'atun, dadka maxaabiista waxaa ku jirto imra'atun haweeney oo min asabyi, dadka maxaabiista ka mid ah, taxlubu lisaysa fadyaha, naaskeeda iyo lisaysa, caanaha ka lisaysaa. Cunugii amaa wuu ka dhinta amaa meelahaas kaga yaa looga soo tegay cunugii ee dhashay. Haweeney irmaan oo naaseeda caana ka diibay ahayn oo irmaan. Fa idaa waxaa ku jirta imra'atun, dadka maxaabiista, imra'atun haweeney oo min asabyi, dadkii la soo qafaashay ka mid ah, maxaabiista ahaa oo gaalada laga soo qabsaday. Taxlubu waxay lisaysaa haweeneyda fadyaha, naaskeeda iyo caana ka lisay. Tasqi markaasay ilmaha yaryar oo ayaguna hooyadood ka lumi oo meelahan oo ooyahayo iyo intay koob iyo naaskeeda caanaha kaga listo iyo afka ugu qaban oo iyaa siinaysaa. Tasqi markaase caanii ee naaskeeda ka listay iyo ilmihii dadow iyaa siinaysaa. Idaa wajadad markay hesho ee aragto sabiyan cunug fi sabyi, dadka maxaabiista dhex cararayo, dhex ooyayo oo ku dhex sugan, akhadad way soo qabanaysaa cunugii. Fa alsaqad way ku nabaysaa oo ku dhejinaysaa cunugii bibatnihaa, beerkeeda, caloosheeda, xabadkeeda saa ugu qaban cunugii yaraa oo ooyahay. Wa ardacadu markaasay naaska siinaysaa oo naaskeeda ay ku duwaysaa oo siinaysaa, afka u gelinaysaa. Idaa wajadad markay hesho sabiyan sabi fi sabyi, maxaabiista dhexdeeda, dadka maxaabiista, akhadadu dhabbee soo siina, way soo qaban cunugii yaraa. Fa alsaqadu markaasay ku dhejinaysaa, ku qabanaysaa cunugii bibatnihaa, beerkeeda, caloosheeda. Wa ardacdu markaasay naaska siin. Faqaala lahaa nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal alay, faqaala wuxuu yidhi annabiyu sal alla alay slam lana, annaga wuxuu noo yidhi: atarowna, ma u malaynaysaan, ma idinla tahay, haadihi haweenaydan daarixad inay ku tuurayso waladahaa, waladkeeda, fi naari, cunugay ayadu dhashay Cunug dadoowa eena dhalin bay saa ugu naxariisanaysaa oo u caawinaysaa oo marra naaskeeday u lisaysaa, marra ee naaskeeday afka u gelinaysaa ilmo dadoowe oo aqooninay. Waa isagii hooyadii kala fakadeene ama hooyadiiba la soo dilay kuway ayadu dhashay ayadoo miyirkeedu uu juuska yahay inay intaa qabata ee cadaab naar ku ridaysa ma idinla tahay buu yidhi asxaab nabigu. Ma u malaynaysaan? Atarawna, ma u malaynaysaa haadihi almar'ata, haweenaydan, taarixatu inay ku tuurayso waladaha, waladkeeda, fi naari? Qulnaa waxaan ihi laa, maya, lagama yaabo. Cunugii ayadu dhashay kuway dhalin baysan ugu naxariisanayn, wahiya ayadu taqdiru ee awoodo in qasab ama gacanteeda looga qaado ama had oo aan ku dilayna ama ku rid mooyaane, ayadoo awoodo oo maskaxdeedu ay joogto cunugay dhashay naar kuma ridaysa. Wahiya ayadu taqdiru ee awoodo calaa shardigeeda allaa tadraxu inaynu ku ridin ee tabar u le awood u leedahay, khiyaar u leedahay, ma ku ridaysa in khiyaarkaba laga qaado mooy. Faqaala nabigu wuxuu ihi lallaahu ilaahay baa arxamu ka naxariis badan bicibaadati addoomihiisa uga naxariis badan min haadihi tan biwaladiha, sidaa ay waladkeeda ee cunugeeda ugu naxariisanaysa ilaahay baa addoomihiisa uga naxariis badan. Sidaa islaantaasu ee cunugeeda ugu naxariisanaysa ka badan ka daran ayuu ilaahay addoomihiisa ayuu ugu naxariisanaya. Ee annagu ba ayaa naxariista ilaahay gara marayna oo khilaafayna oo naar ku bedelanayna mooyaane, ilaahay waa kafuuru raxiim. Haddaba fadligiis iyo naxariistiis iyo wixigiis umana janno ku galaynaa mooyaane, wixiganaga kuma galayna camalkanaga iyo dadaalkanaga. Wallah waxaan ihi laa, kuma tuuraysa naarta, wahiya taqdiru ayadoo awood allaa tadraxu inayna ku rido oo naarta cunugaas. Faqaala wuxuu yihi nabigu lallaahu ilaahay iyo arxamu uga naxariis badan bicibaadi addoomihiisa min haadihi tan biwaladiha ee waladkeeda u naxariisanaysa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Xataa waad aragtay xoolaha, libaaxa, waraabaha, eyga, xayawaan oo dhan, noolo oo dhan ilmihiisa wuu naxariisanaya. Qofkii reer miyi uu garanaya oo xoolo soo dhaqay, lo'di iyo arigi iyo geeli iyo cunugu asagu dhalay, ayadoo habeenkii la hurdo ibaduna wasacu dhalay ama riduu dhalaysaa cunugii. Subaxdii waxaa soo toosaysaa cunugii oo neefkii kor taagan yahay oo hoos jiifo oo uu carabka saa ugu cunugii oo qarqaray oo xabki iyo wixii qarqarso ayuu carabkuu kaga qallajinaya. Sac wuu leefayaa cunugii, dhinac kastuu ka leefayaa, xabkaa iyo wasaqdaa iyo qoyaankaa waxaasuu ka qallajinaya. Ku istaagi maayo, xoolaha uu ka ilaalinaya. Haddii uu si kama oo lama filaan ah uu meel cunugii uga istaago oo cunugii uu yidhaa, hooyadii markiiba way ka qaadaysaa, way garanaysaa, lugtii bay ka qaadaysaa. Waa naxariis uu ilaahay ku beeray. Ilaahay markuu leeyahay gaalada ayagaa ka caqli badan xooluhu, waad aragtay saca dibi sicii dhale hooyadii wax uma raadsano. Ritiga geela hasha waxaa la yidhi geela uu maaragtay uu ka dhashay markuu u tagayo ritigu hashu way fadhiisan ilaa isagoo taagan uma tegi kara, markaasuu dhabarka xagga dambe kaga fadhiisanaya. Waxaa la yidhaha hasho waa waxay ay kasbiras u yeesheen geela uu ka dhashay ritigu markuu u tagahayo xoog jug isuguma siiya, laakiin geel kale haddii loo geeyo oo uu ku fadhiisanaya xooggiisoo dhan buu ku sii daa. Maxaa kaa galan wey geela geelaad ka dhalatay ma aha, geeliinna ma aha wey, waa riti wey. Dibigu walaashii iyo hooyadii iyo waddan kaluu u tegi mooyaane wax uma raadsanay, ma haweysanayo. Dibi dibi u haweysanay, ey nin oo ey nina wax ka raadsanay, dameer nin oo dameer nina wax u raadsanay. Gaalada waxaa laleeyahay maaragtay laba nin waxay isu raadsaneen, laba naagood waxay isu raadsaneen. Dadkaas ale annaguna waa dad hormaray technology iyo casriga iyo xoolihii bay xagga ka mareen. Heer hadda waxaa la gaaraa lagu leeyahay ma dhihi kartid she oo he, ma dhihi kartid. Ma xataa kiristaan maa tahay mise yahuud maa tahay mise muslim maa tahay, xataa ma dhihi karto. Wax kala soocan ma jiro, wax kala soocan ma jiro. She haddaa tiraa waxaa waaye jeel in lagu geeyo, he haddaa tiraa in jeel lagu geeyo.
Ma waaba caadi, waa wada saxiixay, waa shar ya jannadaan soo raadsana iyo nicmadii baddanaan ugu dhammaanayna faa'iidadeeda. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: samictu, waan maqlay, rasul sal yaquulu soone: jacala Allahu, Ilaahay uu yeelay, alraxmata, naxariis. Jacala Allahu ee qasama Allahu, Ilaahay uu qaybiyey, uu ka dhigay, alraxmata, naxariista, 100 juz'in, 100 qaybood. 100 buu ka dhigay, 100 meelood ayuu ka yeelay, 100 juz, 100 qaybood naxariista. Jacala Allah ee qasama Allah, Ilaahay uu qaybiye, uu ka dhigay, alraxmata, naxariista, 100 juz'in, 100 juz. Fa amsaka, uu kaydiyey, uu heestay, agtiisuu ku reebay. Fa amsaka, uu dhigay, uu ku kaydiyey, uu ku seefgareeyey, cindahu, agtiisa, 99 juz'an, 99 juz ilaa agtiisa keed ku tahay, seef ku tahay. Wa anzala, makhluuqa wuxuu u soo diray toddobada ardo iyo toddobada samo waxa ku nool, fi lardi, ardada, juz'an waaxidan, hal juz. 99kii juz oo kale Ilaahay agtiisa ku wixii hadhow uu addoomihiisa jannada iyo wixii kuwa iyuu ugu naxariisanaya. Waa 99 juz. Halkii juz baa yaa makhluuqa oo dhan ka badbatay. Halkii juz. Wa anzala, Ilaahay wuxuu u soo diray oo u soo dejiyey, fi lardi, ardada, juz'an waaxidan, hal juz. Fa min dalika aljuz, halkaa juz ee tataraaxama alkhalqu, khalqigoo dhan isugu naxariistaan, xataa heer ee ugu naxariisan ee gaadho, tarfacu, inay kor uga qaad, waa taanadna sheegaye, alfarasu, farastu, xaafirahaa, qoobkeeda, lugteeda, can waladihaa, waladkeeda, cunugee dhashay, khashyata, cabsi ee ka cabsanaysa, an tusiibahu, inay ku istaagto ee lugteeda gaarsiiso. Farasku markuu cunugtiisa uu hoos yahay, saasuu lugta kor saasuu u heenaya, dhulka ma dhigayo. Intaa wuxuu leeyahay, amee lugtaadu cunugan ee taabataa, waad ku istaagtaa ilmaha yar ee hoostaada jeega oo aad dhashay, inuu farasku leeyahay. Maxaa heer kaa gaarsiiyey? Naxariis uu u qabo Ilaahay uu geliyey waalidkaas faraska, ama saca, ama rida, ama dameerka, ama eyga, ama doofaarka, ama libaaxa, ama waraabaha, xayawaankaas. Saas cabsi ay ka qabta inay ku istaagto iyo farasta cunugeeda, saasay lugta kor ugu haysaa, xataa intii iyo naxariistaas u saamaysay, tarfacu, ee kor ka yeesho, kor uga qaad, alfarasu, geeyadu, farastu, xaafirahaa, qoobkeeda, can waladihaa, waladkeeda, khashyatan, cabsi daraaddeed, an tusiiba, Allah tusiiba, inayna asiibin, inayna ku istaagin, wax gaarsiinin daraaddeed ee ka cabsanaysa, iyaa lugteeda kor ugu haysaa. Can Usaamata bni Zayd radi Allahu canhuma qaala: kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam ya'khudunii, kii isoo qabtuu ahaa, anoo meelaha marigu dhab isoo siinaya rasuulku, fa yaqcudunii, uu ifadhiisinayay, calaa fakidii, boogdadiisa, dhabtiisa ayuu igu fadhiisin jiray. Wa yuqcid, wuu fadhiisinayaa, Alxasan, Xasanna, Xasan ibnu Cali oo gabadhiisu dhashayna, calaa fakidi alukhra, boogdadiisa kale ayuu ku fadhiisinaya. Anigana hal boogduu igu fadhiisinayaa, Xasanna, Xasan ibnu Calina, boogdada kale iyuuna kala saari jiray. Uma yadumuhuma, Usaama ibnu Zayd iyo Xasanbo saasuu isugu qaban jiray, xabadkiisu saa ugu tiirin jiray, midna intuu lugtan ku fadhiisay, midka kalena lugtan iyo haddana saa labadoodaba isugu tiirin jiray, isugu qaban jiray xabadkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma yadumuhaa, saasuu ugu dhejin jiray, isugu nabi jiray Usaami iyo Xasan. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma, Allahayow, irxamhuma, Usaame iyo Xasan Ilaahu u naxariiso, fa innii, anigoo Nabi Maxameda, arxamhuma, anna waan u naxariisanaya, Ilaahu adiguna u naxariiso. Xasan iyo Usaama ibnu Zayd, Zayd ibnu Maxamed baa waagii hore la onaya intaana la reebin. Ibni xibbi rasuul, xibbi rasuul wa ibnu xibbi rasuul baa la yidhaha, kii uu rasuul u jeclaa, kii uu jeclaa inankiisa. Ha Marka cunugaas ama adiga dhal ama wixii haddaad arag, Ilaahu gaal ma ahaada, waa inaad madax u salaadtaa, waa inaad hagsiisaa, waa inaad maanta naxariis tustaa. Shafaqada iyo raxmadday ka mid tahay. Naxariis waa inaad tustaa. Annagu laakisa qayli iyo habaar iyo naclad iyo naadhila yafar nacla qabay, aabbaha waxaa ku samee. Naag baa waxay leedahay aabbaha waxaa ku samee, aabbaha waxaa ku samee. Dhila yahay cunug yar oo sabi oo miskiina, ayadii baaba tababari wa afbari. Hadhow dhila maxaa la yidhaha baa leedahay. Ayadaaba maanta dhigaa ugu sii shubi, kusii akrin, tawxiidnaba uga dhigaysaa. Shaarmudhaya waa qadafba. Sharci islaam hadduu jiri lahaa waa la qadfi lahaa. Xageed ku aragtay oo 80 ulood baa lagu dhufan lahaa habartaas, hooyadaas. Can Usaama ibni Zayd radi Allahu canhuma qaala kaana rasuulku sal alay slam yaakudunii, kii qabtuu ah dhabi soo siiyey oo fa yuqcidunii uu fariisin jiray calaa fakidii, boogtadiisa uu igu fariisin jiray. Wa yuqidu Xasan, Xasanna uu fariisin jiray, Xasan ibnu Cali oo awow u ahaa Faatima ee dhashay, calaa fakidii ukhra, boogtada kale uu ku fariisin jiray. Uma yadumuha, labadoodaba saasuu isugu nabi jiray xabadkiisa. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: Allahuma arxamhuma, ee irxamhuma Usaama ibnu Zayd iyo Xasan ibnu Caliy, ilaah u naxariis, fa inii aniga arxamuhumaa, waan u naxariisanaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaama rasuul lahi baa istaagay sal ly slam fii salaatin, salaad buu isu taagay inuu tukado nabigu. Wa qumnaa macahu, annaguna waa la istaagnay inaan la tukanno. Faqaala acraabiyu, nin reer baadiyaa baa wuxuu yidhi, wa huwa fi salaad, asagoo salaadda u taagan: Allaahuma arxamnii wa Muxammadan, Ilaahu aniga Nabi Maxamed ii noo naxariiso, labadanada keli noo naxariiso, cid kale ha u naxariisani, weliba kuwan maarag nabiga ku dawafeeshay halla ha u naxariisan Ilaahayow saasoo. Allahuma arxamnii wa Muxammadan, Ilaahu aniga iyo Muxamed noo naxariiso, aniga Muxamed, xataa Nabi Maxamed ma odhanayn. Walaa tarxam, ha u naxariisani, macana aniga Maxamed maca la jirkanaga, axadan qofna, cid kale Ilaahu ha u naxariisani aniga Maxamed mooyaane. Saasuu yidhi, salaad buuna ku jiraa, salaaddii dhexdeedu saa leeyahy. Falamaa sallama, markuu salaam noqsan annabi sal alay wasalam, salaaddii markuu ka maxaa salaam noqsan, qaala nabigu wuxuu lil acraabi, reer baadi u yidhi: laqad xajazta, waad ishortaagtay, waad ka mamnuuctay, waad ka horeebtay waasicata ee raxmata waasican, naxariis waasaca iyaa labadeenna nagu koobtay oo makhluuqii kale iyaad ka hor joogsatay, waad ka mancisay. Maxay tahay niyow maqaylnimada iyo xaasidnimada intaa la eg? Wuxuu ahaa baa layidhi reer baadiyu ahaa, diin iyo waxba kama oqooni, xataa salaadda hadda kama burin. Asagoo salaaddii ku jiro wuxuu leeyahay: Ilaahow ani iyo Maxamed mooyaane kuwan ha u naxariisanin. Salaad buuna iyuu u taagan yahay. Salaadaadi waa jabtay nabigu ma odhanin, ee salaaddii soo celi. Nin jaahila maxay salaadii ka jabaysaa? Wuxuu ogyahay ma laha. Masaajidkuu imaado, masaajidkii uu ku dhex kaajo. Markaasay asxaabtii markii arkeen bay kusoo kala carareen inay dilaan oo garaacaan oo laad iyo arbaaxa iyo haraati kala daadaan oo masaajidka ay ka saaraan. Markaasuu nabigu yidhi: dhaafa, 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 ka istaaga, kaadidiisa dhammaysay, war kaadi oo kaadidaada dhammayso, waa masaajidkii dhexdeeda, ka istaaga buu yidhi, dhaafa, ha kaadiye. Bes markuu kaadiyo oo kaadidiisii uu dhammaystay ayuu asagiina u yeeray, ayagina wuxuu yidhi meeshii uu ku kaadiyey wadaan oo biyo ah ku shuba, dhaqa. Asagiina kaalay buu yidhi, meesha waa baytullaahi, waa gurigii Ilaahay, adiga sariirtaada iyo gogoshaad ku seexatay inaad ku kaadisid ama qof kale kuu dabamaro ku kaadiya, raalli ma ku tahay? Waa maya. Dee kana waa guri Ilaahay, Ilaahay kii ku abuuray oo na wada abuuray. Ilaahay ma maqasho, Ilaahayga gurigiisi weeyaan. Guryaha anaga umanaan ogolin wasaq iyo kaadi iyo wixii ah. Guri Ilaahay saad ugu quudhay inaad ku kaadisid? Marta maxaa yeeli buu yidhi, maanta way dhacday. Waa markuu markaas uu leeyahay: Ilaahu aniga Maxamed mooye cid kale u naxariisan. Marka bani aadamka haddii raxmad iyo wixii ay kaa arkaan, marka dambe way ku jeclaanayaan, way kuu soo dugaan. Laakiin haddaad waraababa ku noqotid, bani aadamka way ku nici, way kaa kala cararayaan. Saasay iyo sheekadu ku timid qisada, xadiiskuu soo gaabiyey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu qaama rasuul lahi baa istaagay sal alay wasalam fi salaad.
Wa qumnaa annaguna macahu waa la istaagin, salaaddii baa la galluu yidhi Abu Hureyre. Faqaala acraabiyu, nin reer baadiya baa wuxuu yidhi, wahuwa reer baadiyuna fi salaad, salaaddii uu ku guda jiro: Allahuma arxamnii wa Muxamadan, ilahu aniga Muxamed uu noo naxariisa labadanada keli, walaa tarxama u naxariisanin macanaa la jirkanaga axadan qof kaleeto. Falamaa sallama nabiyu, nabigu markuu salaadii ka baxoo salaam naqsaday uu ka soo jeestay sal Allahu alay wasalam, qaala lilacraabiyi, reer baadiyi wuxuu u yidhi: laqad xaqiiqe e xajasta, waad mancisay, waad mamnuucday, waad ka reebtay, waad ka celisay annaasa dadkii siwaana waxaan labadanada ahayn raxmatan waasica, naxariistii waasica ahayd yaa dadkii kala baqaysa. Maxay tahay? Waa naxariista labadeena noogu koobaysaa, xaasisanina maxaa sababteen? Can Nucmaan ibni Bashiir radi Allahu canhuma qaala qaala rasul lahi wuxuu sal alay wasalam: tara almu'miniina, mu'miniinta waad arkaysaa, waad ogaanaysaa, waad arkaysaa, fii taraaxumihim, say isugu naxariisanayaan, wa tawaaduhim, say isu jecel yihiin, wa tacaatufihim, say isugu dhibrinayaan, isugu turihayaan. Waxaad moodtaa kamathali jasadin waaxid, hal baadhi oo kale, hal ruux oo kale iyo mu'miniinta oo dhan isku yihiin, say isugu naxariisanayaan, say isu jecel yihiin, say isugu turihayaan, tacaatuf isugu turihayaan. Hal jir oo kale aad moodtaa. Hal jir maxaa lagu yaqaan? Caawaad nin faryaradaa lagaa qabta, xubinka ugu horreeya, qandhi iyo xanuun baadan la seexanayn, jirkii oo dhan baa la danqanaya. Yacni maxaa fartaa keliya dhalahayaa, jirkii kale oo dhan muu iska seexto iska nas? Maya, wuu u naxariisanaya, xanuunkuu la qaybsanaya xubintaa iyada. Hal il haddii lagaa hayo jirkaaga caawa ma seexanayn, qandho iyo soo jeed iyo xanuun. War maxaa dhacay? Il baa laiga haya caawa, amaa ilig, hal ilig, jirkii oo dhanna uu la xanuunsanaya. Waa raxmad uu Ilaahay ku beeray. Marka mu'miniintu inay sidaa oo kale ahaadaan baa la rabaa. Mu'miniinta iimaankoodu dhabta uu yahay, iska sheegashada aanan ahayn, afbaarka aan ahayn, sidaas jirkaas u wada danqanay, isugu naxariisanay, isu jecel yahay, inay mu'miniintu isu jeclaan. Dad isnicay oo kala carari oo waran isu haysta, cadow u kala dhuumanaya, haddaad aragto iimaan ma leh, waa bilaa iimaan. Iimaan baa jira, ha, iimaan baa jira, saas weeyaan. Can Nucmaan ibni Bashiir radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: taraa waad arkaysaa almu'miniina, mu'miniinta, fii taraaxumihim, isu naxariisashadooda si ay isugu naxariisanayaan, wa tawaaduhim, isjeceelkooda iyo maxabadooda isjecel yihiin, wa tacaatufihim, isu dhibrintooda iyo isu turidooda, kamathali jasad, hal jir oo kaliya la tooyihin la mid yihiin. Ida ishtakaa cudwun, hal xubin haddee ka sheega, ka laxawsata jirkaas, tadaaca, wuxuu ugu yeedhanayaa lahu xubinkaas, isugu habarwacanayaa saa'iru jasadi, jirkii intiisii kaleeto wuxuu isugu habarwacanayaa bisahari, soo jeed, dhafrid uu dhafro iyo walxumaa, qandho kaar. War soo kacay ugu leeyahay caawa farhebel yaa xanuunsan, alla soo jeedna oo alla qandhanna oo alla xanuunsanna. Jirkii kaleetoo dhan wuu soo habarwacanayaa halkaa xubin daraadde. Marka mu'miniintu waa inay saas oo kale ahaadaan. Mu'miniinta iimaankoodu uu run xaqiiqo dhab uu yahay. Ida ishtakaa, markuu la xabsado, cudwu, hal xubin jirkaa uu ka laxabsado, ka xanuunsado, ka sheegto, tadaacaa, wuxuu isku habarwacanayaa lahu xubinkaas saa'iru jasad, jirka intiisii kale, bisaar, dhafritaan, soo jeedid iyo walxumaa iyo qandho kaar. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu can nabi sal slam qaala nabigu wuxuu yidhi: maa min muslimin, muslim la arki maayo, ma jiro muslim qarasa tallaalahay qarsan tallaal, canab iyo nakhiil iyo zaytuun iyo karam iyo babaay iyo moos iyo wacun, wax miro dhala oo miro laga cuno. Maa min muslimin, muslim ma jiro, qarasa tallaalahayo oo beerahaya qarsan tallaal, oo faakala uu ka cuno markaas minhu wixii uu tallaalay, insaanu bani aadam, gaal iyo muslim wuxuu doonaa aada, oo daabatun xayawaan, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaquu ka helaya, sadaqay u noqonaysaa. Doofaar cunya, shimbir cunta, daayeer cunya, bahal cunya, dad cunya, shimbir cunta. Haddaad niyeysat akoontiga aakhare ee fuujar Ilaahay agtiisa, qof kasta akoonti baa uga furane ayuu ajirkii ugu dhacayaa.
Ilaa nabigu waa kii uu yidhi kullu dii kabadin radbin lahu ajrun. Shay kasta oo beer qoyan u saaxiib oo nafla ah wixii uu cuno ajir baa laga helayaa, waa sadaqo. Ha, wuxuu doona aada noolo oo dhan asagoo la kala qaadi. Annaga dadkii baaba u naxariisanaya eeyaha iyo waa ciyaal iyo derbiyaha dhagax baa la wax ka celinaya ma dowlad ma jirto, culimo ma jirto, odayaal ma jiraan. Waa lagu fiirsanaya, dhagaxan baa lala dhacaya in loo naxariis. Haddana waa meesha xaarka ayaa bac loo dhigo oo laga aruurinaya, waa loo shallee, waa loo qabeen, isbitaal baa la geenaya. Ilaahay baa u cabiidiyey. Arag dadkana inay muslim ahaan lahaayeen, tawxiidkii iyo wuxuun baa ka maqan mooyaane, wixii islaam dhaqankii kale waxyaalo badan oo annagana laka doonahaya ayaa ku dhaqma. Maxaa yeelay ma garanaysaa isku DNA baan ahayn, DNA ayaga laga abuuraa kuwaana tile oo iyaa wixna taanadana waa mid taraash. Khiyaarun fi ljaahiliyati khiyaarun fi lislaam idaa faqahuu fi ddiin. Ka markuu gaalka iyo aad ka helaysa habdhaqankiisa iyo hadduu soo muslimana yaa maata wanaagiisa iyo wixigiisa cirkaa marahaya. Hadduu markii horeba meeshuu ka soo jeedo faa'iido eena lahayn, hadduu soo muslimana diinta midda kale diinna maba raacno, waa iska sheegana mooyaane, ayagaa naga badi xataa diin. Maanta haddii mas'alooyin diin la weydiiyo, ninka gaalka mas'alahu ka jawaabi ka muslimka kama jawaabi kara. Anigu oo Vanderbilt kama shaqaynayna, jaamacadda ugu weyn ee Vanderbilt waa jaamacadda lixaad, 50 state Vanderbilt, jaamacadda tobnaadna weyn anita lixaad baa loo badiyaa Maraykan oo dhan. Library ka weyn ilaa halkan iyo yuuskaas ka weyn. Waxaa kutub Bukhaari iyo Muslim iyo tafaasiir iyo axkaam iyo naxwi iyo waxaan ahayn ma yaalaan library-ga dhan. Anaa dasgarayn jiray oo Muslim ka jafi jiray oo Carabi iyo Ingiliish ku qoran, Carabi keligii ku qoran, Chinese iyo wixii ku qoran, Spanish iyo wixii ku qoran, ayu luqa. Waa yaabay, kanaa soo qaada, waa daalacan jiray Fatxu Baarigii, Muslimkii, Abi Daa'uudkii, Ibnu Kathiirkii, wax kasta kutubtii oo dhan kaasaa lagu soo akhrisan. Hadha waa leeyahay waa gaali, muxuu yaqaan Allah ya.
Xataa diinta sheeganaya ma yaqaanaan, wax kale iska dhaaf.
Maydha waa qaarka waxba akhrisanin oo maal wixii ah, laakiin dadka waxa akhrisado jaamacada iyo wixii aado ma yaqaanaan. Maxaa hadda ka hor ma aan joogin miyaa mar ee downtownka lagu doodi jiray maalin White Houseka ee national downtownka oo muslimiintana uu hadli jiray markuu tagay Cabdixakiim uu masaajidka ka tagay, wiil yar oo fudfududaa oo Masaari ah oo masaajidka toodaf joogi jiray uu hadli jiray maalin la isugu tagay downtownka, ma joogtay? Ya shareeca no ma joogtay? Nin gaal, nin oday oo gaal oo fadhiya aayadda markuu soo daliishanay ha see waa yaqaanaa, way xafisan yihin, weliba kor uu aayadda ka soo daliishanay.
Aayadda qayb ka soo qaad, qayb markaas dadka uu tusinayay.
Ha.
Aragtiin ku dila iyo
Wakaas maa sha Allah, si fiican aad u xasuusan wayasqabuun ha waa runta, waa joog, waa runti Cabdullaahi, waa runti ha qofu jawaabayna male.
Ka jawaabay Azhari, laakiin si rab u jawaabay.
Can Anas bin Malik radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala wuxuu maa min muslimin ma jire qarasa tallaal ya qarsan tallaal oo faakala minhu uu cunay insaanun oo daabatun ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqa u noqonaysa. Can Jariir bni Cabdullaahi Bajali can inabiy qaala nabigu wuxuu man laa yarxam, qofkaana naxariisanayni, laa yurxam, Ilaahayna uma naxariisanayo, Ilahay agtiisana wax u yaalmane. Qofkaana man lam yarxam innaas laa yarxam Allah, xadiiskaas qofkaana naxariisani asigana naxariis umadkaan ogow. Man laa yarxam, qofkaan naxariisani, laa yurxam, looma naxariisanayo, Alla uma naxariisanayo. Can Caaisha radi Allahu canha can inabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu maa zaala Jibriil, Jibriil ma joojinin muuna ka aamusin, yuusinii inuu ii dardaarmayo biljinaani biljaari, deriska, xataa danantu intaan ka maleeyo aan ka moodo aan iska qaadhiciyo annahu Jibriil sayuwarisu, derisnimada ha laysku dhaxla inuu leeyahay, suu xuquuqda deriska u adkeeyey oo uu igala dardaarmay haddaan Nabi Maxamed ahay heen aan u qaadno markii dambe war derisnimaha laysku dhaxlo. Qofka deriskaaga ah hooyadaa iyo aabbahaa yeena ku dhaxlin eh, qofka deris ahaan kuugu dhegan, gaal iyo muslim wuxuu doona ha ahaado, Derisnimaha kugu dhaxlay inuu leeyahay xuquuqda deriska suu adkeeyey. Annagana maanta ku wix iska dhaaf, ku gaali, ku islaam amaanaa anaan ka warhaynin oo anaan bariidinaynin oo dhibaatadiisa anaan ogeyn oo ma jirto, ma jirto. Qashinkii ku hortaan albaab u dhigeynaa oo afnagaadneen oo waa kaas. Xataa danantu intaan u malay annahu sayuwarisu Jibriil isdhaxla inuu leeyahay, hal la isdhaxlo, derisnimaa la isku dhaxlo. Hooyada iyo aabbaha hadday albaabka saddexaad yihiin, albaabka kugu dhegan oo albaabka labaadna uu qof gaal uu yahay, qofkaa gaalkaa hooyada iyo aabbaha kaaga xaqnimo badan inaad xariirsid, inaad xariirsid. Anagu laakiin waxaan leeyahay ma gaalkan hooyadii aabbahay yaan gaal yaan xariirin oo waxaan Caaisha markay tiri laba deris baa deris ilaa laba reer ayuhumaa maarata inaan xariiriya ee wix iigu ah aqrabuhumaa minki baaban buu yidhi, kan albaab ahaan kuugu dhegan buu nabigu yidhi. Ani markaa leeha u malaynina wax aniga yacni fadwo ma aha iyo maarata iyo ijtihaad ma aha. Masa wax kasta waa idiin sheegay, waa waxaan daliil aan u haysto. Kan albaab ahaan kuugu dhegan buu yidhi, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, xigtaada wixii ahaado ma jirto, albaab ahaan kan kuugu dhegan baa kaaga xaqnimo badan kan muslimka iyo kan waalidka iyo ee kaa durugsan. Kan oo baahan kaa wax uma geen kartid. Can Abi Shurayx waxaa lagu yidhi radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabi sal alay wasalam: wallaahi waan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumeynin, iimaanba lagama helin. Wallaahi waan ku dhaartay wuu yidhi haddana mar labaad, laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, saddex jeer buu nabigu dhaartay, iimaan ma jiro. Qiila waxaana waman yaa rasuul Allah, waa aya qofkan saddex jeer aad ku dhaaratay, dhaar aad ku martay inuuna iimaan lahayn, bilaa iimaan inuu yahay? Qaala wuxuu yidhi alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, waa ninka deriskiisu shartiisa iyo fitnadiisa ayna ka badbaadaynin, ammaanka helaynin. Deriskiisu gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, qashinkii waa lagu hortuuri, waa la afnagaadeen, muusikaa lagu shidi, hadduu hoostaada digay waa lagu korsocon, juug juug juug, jiifkii baa loo diidahayaa, darbigii baa lagu soo garaacayaa, qashin baa albaabkiisa lagu hordaadinayaa, wasaq, waa la caayaya, waa lagu qaylinayaa. Waa ninkan deriskiisu ay ammaan ka helaynin, iimaan male wuu yidhi nabigu, iimaan oo dhan male. Weligaaba masaajid aad, weligaaba qur'aan soo xifd, weligaaba kitaab soo aqri, weligaaba meelaha soo soco, weligaaba cumri iyo xaj u carar, waa bilaa iimaan. Deriskaagu hadduuna ammaan kaa helaynin oy kaa calool xun yihiin, caloosha wax kuugu hayaan, aad dhibaysa. Can Abi Shurayx radi Allahu canhu qaala qaala nabi sal alay wasalam: wallaahi waan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumeynin buu yidhi, iimaan lagama helin. Wallaahi waan ku dhaartay haddana mar labaad, laa yu'minu, ma rumeynin. Wallaahi waan ku dhaartay mar saddexaad haddana, laa yu'minu, ma rumeynin. Qiila waxaa yihi waman yaa rasuul, waa kee kaas aan iimaanka laga helin oo saddex jeer aad dhaar ku martay inuu iimaan lahayn? Qaala nabi wuxuu alladii qofkii weeyaan laa ya'manu ammaan ayna ka helaynin jaaruhu deriskiisu bawaa'iqahu shartiisa iyo fitnadiisa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal ly slam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ilaahay iyo maalinta dambe qofkii rumaysan, qiyaamaha iyo xisaabta iyo isa soo bixinta iyo isjazeynta, falaa yu'di yuuna dhibin jaarahu deriskiisa, yuuna dhibaateynin, wax dhib ayuuna gaarsiinin. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ilaahay iyo maalinta dambe qofkii rumaysan, falyukrim ha maamuusa, ha karaameeyo, ha cizeeye, ha xishmeeyo dayfahu martidiisa, gaal iyo muslim wuxuu doona ha ahaado, qofka martidiisa ah u soo martiyo waa inuu maamuusaa. Hadduu iimaan sheegana iyo maalinta dambe ee soo socota hadduu rumaysan yahay, ha maamuuso dariskiisana, yuuna dhibin, martidiisana ha maamuuso. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran oo liyasmut. Qofkii ilaahay iyo maalinta dambe rumaysan afkiisa khayr ha kaga hadlo. Haddii kalo khayr uuna ku hadlaynin, waxuu ilaahay raali ku yahay ka yahay, amaa rasuulku uu kuu banneeyo, uu ku amray, amaa samayntii, wax labadaa garab marsan haddaad ku hadlaysa, afkaaga idin u yeel aamus. Soomadana waxay dhahaa af aamusan waa dahab bay yidhahdeen. Amaa khayr ku hadal ama afkaaga sharoote. Ka warran maantana 10 sac, 8 sac yaa meeshaa kofayga la fadhiyaa, Reer hebel waa kan, 100 baarlamaan baa la dhis, 100 madaxweynea la dhis, maanta la afgembinaya kan weeyaan, mismis laiskaga soo horjeesta kan weeyaan, kanaa sameyn, kanuu hebel sameeyey, kanee halkee ka dhacday kan weeyaan, waxaan ku dhignaa maanta oo dhan. Waa maa laa yacni min xusni islaami mar'i tarku maa laa yacni wey. Qofka muslimka maa laa yacni waa inuu ka taga. Ilmo lagama warhayo, shaqa laguma maqlo, waxbarasho laguma maqlo, islaantii lama caawinayo. Ciyaal ma haddani garanaya 20 sano dugsiga dhiganaya, weligood aabbooda aan filan ka arag, islaan uu la jabaysa boy fareen baan ka dhalay. Aawe ha 10% ma dham aabbood wax la arkay. Nasiib darro soo maa berrina waalid baa u uley waalidgaani. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran ow liyasmut. Can Jaabir radi allahu canhu, ama khayran ku hadla ama ha aamuso. Hadduu khayr ku hadlayn afkiisaa sharootay. Can inabi qaala nabigu wuxuu yidhi kullu macruufin, wax kasta oo wanaag, sadaqatu, sadaquu kuu yahay. Wax kasta oo wanaag oo sharciga islaam uu wanaag uu wanaajiyey waa sadaqo. Can Caaisha radi allahu canha, Caaisho qaalad waxay tiri qaala nabigu sal alay slam in Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay alrifqa, dhimrinta iyo naxariista iyo isu turidda, fi lamri, umuuraha, wax kasto ilaahay wuxuu jecel yahay, wuu jecel yahay dadka isu turihay, isu naxariisanay, isu dhimrinay, isu gargaaray, iskaalmeenay, isgarab taagan. Fi lamri baa leedahay kullihi, arrimaha oo dhan, talooyinka oo dhan maad iskaga kaalmeenay. Subxaanaka Allah wabixamdika.